Bismi illahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri addunya waaddiin, wsala allahuma wslim wbaarik cla nabiyina وxabiibina wqurata acyunina Muxamed annabiy alamiin wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muxaadaradeennan oo aynu jecelnahay in aynu ku lafagurno oo aynu kaga warramno taariikhdii Dulqarnayn raximahullah. Dulqarnayn taariikhdiisii ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Waxa aan faahfaahin aan ka bixin doonaa insha Allahu tacaala cidda uu yahay Dulqarnayn, meesha uu asal ahaan uu ka soo jeedo, safaradii uu galay ee Ilaahay uu Qur-aankiisa inooga warramay, saddex safar oo waaweyn inuu ku tegey dhinaca bariyeed ama meesha ugu bariyeysan ee qoraxdu ay ka soo baxdo, iyo dhinaca maarkaa ugu galbeedaysan ee qoraxdu ay ka dhacdo, iyo markii uu tegay bayna sadayn, laba buurood dhexdooda qoomkii uu u tegay. Safaradiisaas ayaan insha Allahu tacaala si maaragtay balballaadhsan aan usoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxa aynu ugu dambeyn radin doonaa shubuhaadka ama waxyaalaha la dhahdo ismoodsiinta oo dadka qaar markaa lagu soo tuuro oo ay isweydiiyaan, iyagu naftooduna ay isweydiiyaan. Mararka qaarkoodna qisooyinkan ama sheekooyinka sidan oo kale ama dhacdooyinkanba ay dadku shakiba ay ka qaadaan. Marka kuwaana insha Allahu tacaala marka ay inoo dhammaato taariikhdan aan ka warramayo insha Allah ayaan iyadana wixii Ilaahay iga fahansiiyo aan radin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Bilowga waxaan ku bilaabayaa: waa kuma Dulqarnayn? Man huwa Dulqarnayn? Dulqarnayn waayo? Dabcan waa la isku khilaafay waayo cidduu yahay Dulqarnayn. Rag fara badan baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mida ninkii la dhihi jiray Iskandar Almaqdoni ama Iskandarkii weynaa, Iskandar Almaqdoni loo yaqaano, waddanka markaa Maqdonia ama Greega iyo dhulkaa kasoo jeeday ee caanka macruufka la yaqaano, Alexander the Great ay u yaqaanaan. Waxaa kale oo lagu tilmaamay Dulqarnayn inuu ahaa nin la dhihi jiray Sacb ibnu Xaarith Alximyari oo Dulqarnayn loo yaqaanay bay tilmaameen, oo nin Carbeed oo Ximyari oo reer Yamaneeda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen inuu ahaa rajulun saalixun, nin wanaagsanoo noolaa xilligii ama cahdigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo Nebi Ibraahim xataa magaalada Maka la aaday oo dawaafay bay dhaheen beytka Ilaahay ee xaramka. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu Dulqarnayn ahaa nin wanaagsanoo wasiirkiisa koowaad ee saacidi jiray ama la socon jirayna wuxuu ahaa Khadar, Nebi Khadar calayhi salaam. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen, subxaan Allah, nin magaciisa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Daxaak ibnu Macad ayaa isna la yidhi ninkaasi ayuu ahaa Dulqarnayn. Waxaa kaloo la yidhi nin kaloo Sacab la dhaho ayaa isna lagu tilmaamay oo Carbeed. Waxaa kaloo lagu tilmaamay nin waddanka Masar ka soo jeeda oo la yidhi waxaa la dhihi jiray magaciisa Marzaban la dhihi jiray oo reer Yuunaan ah ama Greega ka soo jeeda asalkiisu ayaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen, subxaan Allah, nin magaciisa la dhihi jiray Hormus ama Horowes, nin saas magaciisa la dhahana way ku tilmaameen Dulqarnayn in la dhihi jiray. Waxay dhaheen Afredon ayaa la dhihi jiray. Waxyaalaha ugu cajiibsan ama ugu qariibsaneen aan akhriyey, waxay dhaheen waxa uu ahaa ninkaasi Dulqarnayn nin la dhihi jiray Akhnaton oo ka mid ahaa faraacintii iyo fircoonadii Masar. Bale weliba ay dhaheen wuxuu ahaa fircoonkii Nebi Muuse rumeeyeyoo mu'minu ali Fircawn, ninkii reer Fircoon ka rumeeyey Nebi Muuse calayhi salaam. Kaas baa markii fircoonkii la halaagay ayaa meeshii la wareegay bay dhaheen. Yacni subxaan Allah. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in uu ahaa Dulqarnayn nin la dhahdo Kurush ama Kurush Likhmidi oo ahaa ninkii maaragtay aasaasay dowladda Farisiyiinta ama Furust ama Bershianka waddanka loo yaqaano. Kullu haada, waxaasoo dhan waxa weeyaan maxay? Waa magacyo fara badan Oo nin walba meel uu ku tilmaamay, wax suganna ma laha intooda badani, subxaan Allah. Ninka ugu badan ee inta badan soo noqnoqda waa ninka la dhahdo Iskander ama Alexander the Great, Iskander Almaqdoni. Iskandarkaasi markaa laba ninba waa lagu tilmaamay. Qola waxay dhaheen Iskandarkaasi wuxuu ahaa Iskandarkii reer Macedonia ama Iskander Almaqdoni ee noolaa yacni 300 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxay kaloo ay dhaheen maya, Iskandarkaasi muu ahayn Dulqarneyne, nin isaga ka horreeyey oo dhowr kun oo sano ka hor noolaaye Iskandar la dhihi jiray oo xilligii Nebi Ibraahim soo gaadhay baa Iskandar isagana la dhihi jiray. Marka subxaan Allah, marka wax yar waxaan ka tilmaamaynaa bal Iskandarkan lagu tilmaamay oo culimo badan hadday yihiin mufasiriin iyo hadday yihiin taariikhyahano ay ku tilmaameen inuu ahaa ninkaasi Iskandar. Iskandar waayo Iskandar Almaqdoni waxa weeyaan waa nin ka waddanka loo yaqaano Macedonia ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu dhashay sanadkii 356-kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Aabihii waxaa la dhihi jiray Boqor Philip ayaa la dhihi jiray, Philipkii labaad. Hooyadiina Olombiaso ayaa la dhihi jiray gabadha. Markaa waxyaalaha khayaaliga ay rumaysnaan jireen Greega waxaa ka mid a ilaahoodii ama sanamkii la dhihi jiray Zeus. Markaa waxay dhaheen ilaaha Zeus baa dhalay ama mucjiso markaa ka muujiyay ninka la dhahdo Alexander ama Iskander ninkii loo yaqaanay. Markii uu wiil 16 jir meelaha uu gaadhay, waxaa aabihii uu macallin uga dhigay oo uu yeedhay filosofkii weynaaye la dhihi jiray Aristotle. Aristotle ayuu markaa filosofyadii faraha badnaa ee Greega joogay buu ka doortay. Aristotlena waa filosof weyn oo caana, waxaanu isna arday u ahaan jiray oo waxa uu ka bartay filosof kaloo la dhihi jiray Aflaton. Waa filosofyadii Greega weeyaan. Waayahay, markii aabihii la dilay oo markaa da-diisu ay 20 sano meelaha gaadhay, 21 meelaha, ayuu la wareegay xilka dalkiisa uu la wareegay. Kadibna wuxuu furtay adduunyadii xilligaa la yaqaanay oo dhan. Wuxuu ka adkaaday dowladdii la dhihi jiray dowladdii Farisiyiinta. Wuxuu dilay boqorkoodii Daar ibnu Dara la dhihi jiray. Wuxuu qabsaday, subxaan Allah, dhulka Sham. Wuxuu qabsaday bilaad maa waraa Naharayn. Wuxuu qabsaday, subxaan Allah, waddanka Masar. Wuxuu qabsaday waddanka Hindiya. Subxaan Allah, dunida oo dhan buu markaa uu qabsaday. Masar wuxuu dhisay magaaladan la dhahda Iskandariya ee waddanka Masar ku taalla. Subxaan Allah, isagoo da-diisu ay aada u yar tahay ayuu dunida oo dhan uu xukumay. Wuxuuna ka mid yahay generaalada ama ragga xagga militariga iyo caskariyadda looga dambeeya adduunyada, bale ragga ugu caansan ayuu Iskandarkaasi markaa uu ka mid ahaa. Marka qolyaha dhahay Iskandar ayuu ahaa Dulqarnayn, ninkaasay ku tilmaamaan inuu uu ahaa. Wayna sida u badan yihiin run ahaantii. Dabcan Iskandaro badan baa la tilmaamay, laakiin markaan fiirfiiriyey oo aan isu barbar dhigay, Iskandar Almaqdoniga ayay qaar badani ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan. Laakiin waxaa ka hor imanaysa arrintaasoo dee aragti kale ayaa jirta. Iskandarkan Almaqdonia ama Iskandarkan reer Macedonia wuxuu ahaabay dhaheen qolyaha kasoo horjeeda dabcan ee dhahaya Iskandar Almaqdoni muu ahayn. Waxay ku doodayaan, waxay leeyihin Iskandarkaasi wuxuu ahaa nin mushrika oo gaala, waa kow. Wuxuu ahaa nin markaa khamriga caba. Wuxuu ahaa nin maaragtay dadka layn jiray. Yacni sifooyin xunxun oo fara badan ayay ku tilmaamayaan. Weliba waxay dhaheen wasiirkiisa ama ciddan wasiirka u ahayd ee waxbartayna nin filosofa buu ahaa oo ahaa markaa Aristotle. Calaa kulli xaal, inahaasay ka tilmaamanay dhahaan ninkaasi ma noqon karayo maxay, ma noqon karayo Dulqarnayn. Wallahu aclam, Ilaahay baana og subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaysa in Askandar isaga laftigiisaba dee taariikhdiisa la bedelay, leanno nasaarada iyo markaa Yahuudda aslan inoo soo gudbisa taariikhdooda, taariikhda maaragtay soo gudbinaysa, waa kuwii bedelay kitaabka dee Towraad iyo Injiil. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, labada Iskandar dabcan isma waafaqayaan. Iskandarna waxa weeyaan 5000 oo sano ka hor, yani xilligii Nebi Ibraahim ayuu noolaa. Iskandarna waxa weeyaan 300 oo sannadood dhalashadii Nebi Ciise ka hor buu noolaa. Yani subxaan Allah, wax isu dhow maaha run ahaantii. Waxayna ku tusinaysaa waxaasoo dhan oo aragtiyada kala duwane ay culummadu ay sheegayaan, waxay ku tusinaysaa inaan shaksigaas cidduu yahay aan si rasmiya loo garanaynin. Qoloba qof walba qof buu ku tilmaamay ama ciduu jecel yahay ayuu ku tilmaamay run ahaantii. Waxaa kaloo suurtagala, maadaama Dulqarnayn uu ahaa nin caana oo macruufa oo Ilaahay Qur-aankiisa uu kaga warramay inuu safaro badan uu galay oo dunida oo dhan uu mulkiyey oo dunida o dhan uu boqor ka ahaa, waxaa suurtagala caqligana geli karaysa in boqoradii dowladuhu Marka ay awood yaro yeeshaan ama ay quwad yeeshaan inay magaca Dulqarnayn isku magacaabi jireen. Saa aawadeed baa waxaa badatay kumuu ahaa Dulqarnayn, lianna Dulqarnaynadu inay badnaayeen baana suurtagal ah markaa, subxaan Allah. Waayahay, Dulqarnayn, magacan Dulqarnayn xaguu ka soo jeedaa? Maxaa Dulqarnayn loogu bixiyey magaca Dulqarnayn? Iyadana waxaa la tilmaamaa asbaab kala duduwan baa la dhahaa. Asbaabta koowaad ama sababta koowaad waxay dhaheen dadkiisii buu diinta ugu yeedhay, dabadeedna waa la dilay oo halkan geeska ayaa lagu dhuftay, deetana wuu dhintay. Haddana Ilaahay baa dib usoo nooleeyey. Markaasa haddana dhinacii bidix, geeskii dhinacii bidix baa haddana lagu dhuftay, haddana wuu dhintay. Saa aawadeed baa labadii geese lagaga dhuftay nabarka ayaa loogu bixiyey Dulqarnayn, waa ninkii labada gees lahaa. Waxaa kaloo la yidhi maya e, Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey nin timo dhaadheer lah buu ahaayo, laba timoodoo dhaadheer buu ku daban jiray halkan, timaha uu halkan uu ka dabi jiray. Deetana waxay dhaheen waa ninkan labada gees leh, oo ay u jeedaan ninkan timaha dhaadheer ama labada tin ee dhaadheer halkan ku dabtay. Marka waxaa kaloo la yidhi maadaama uu bari iyo galbeed labadaba uu xukumay, oo dee taasina Qur-aanka ay ku caddahay inuu tegey, saasaa loogu bixiyey maxay? Dulqarnayn, waa ninkii labada dhinacba soo kala xukumay markaa ama ka telinayay. Waxaa kaloo loogu bixiyey bay dhaheen taaj uu koofiyad ama taaj madaxa uu ku sidan jiray ayaa laba gees oo dhaadheer lahaa. Qolyo kale waxay dhaheen xataa maya, isaga laftigiisa laba gees lahaabay dhaheen, markaasaa loo bixiyey Dulqarnayn. Subxaan Allah. Qolyo kale waxay dhaheen waxa Dulqarnayn loogu bixiyey maadaama dowladdii weynada Farisiyiinta iyo dowladdii weynada Roomaanka xilligaa laba dowladood bay ahaayeen, uu labada dowladoodba ka teliyey, waxaa yidhi Dulqarnayn waa ninkii markaa labada dowladoodba ka teliyey bay dheheen, halkaasaa looga bixiyey. Subxaan Allah. Qolyo kale waxay dheheen may, laba qarni ayuu noolaa, qarnigii koowaad iyo qarni labaad ayuu noolaa. Deetana waxay waa ninkii labada qarni noolaayo, meeshuba gees maahe laba qarniba looga jeedaa bay dheheen. Subxaan Allah. Kullu hada waxa weeyaan iyaduna waa ijtihaadaat ay culimmadu ay dadaaleen ama aragtiyo weeyaan. Dulqarnayn ma nebiba, ma malagba, ma insiba, ma jimba? Dabcan Dulqarnayn waa nin bani aadama weeyaan, laakiin ma nebiba? Iyadana waa la isku khilaafay inuu yahay nin bani aadama oo nebiya mise wuxuu ahaa rajul saalix, yacni nin wanaagsan oo addoon saalix oo wanaagsan ayuu ahaa. Labada qowlba way jiraan. Qolyo dhahaysa nebiba buu ahaa oo waa loo waxyoonayey, iyo qolyo dhahaysa markaa waxa weeyaan nebi muu ahayne, wuxuu ahaa nin wanaagsan, oo bal ee qolyihii dhahay Nebi Ibraahim buu la socday oo beydkuu la dawaafay, waxay ku tilmaamayaan inuu ahaa maxay? Rajulun saalix ama nin wanaagsan inuu ahaa. Marka waaya, haddaba qisadiisa Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramay subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimkabaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala. Qur-aanka marka Ilaahay wuu ku ammaanay Dulqarnayn, raximahu llah wa radiya canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ammaanay, ammaan badan baa loo soo jeediyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin cadaalad leh oo garsoor leh. Wuxuu ahaa nin Ilaahay quwad iyo xoog Ilaahay uu siiyey, nin Ilaahay uu makansiiyey oo gacanta u geliyey adduunyada oo dhan oo dunidao dhan ka talinayay ayuu ahaa, nin safaro kala duduwan galay oo dad badan iyo mujtamacaad iyo bulshooyin kala duduwan la kulmay ayaa Qur-aanku uu ku tilmaamaya. Waxaa kaloo ay la tilmaamaya, la leeyahay nin waxaa jiray wasiirkiisu wuxuu ahaa Khadar, Nebi Khadar calayhi salaam ayaa wasiir u ahaa. Qowlkaasina wuu jira. Nebi Khadarna waa nebigii calayhi salaam Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu la kulmaye weeyaan, oo ay dhaheen wuxuu garanayaa ama yaqaanay maa ilxayaa waxa loogu yeedho oo biyaha nolosha loogu yeedho buu garanayay, wasiir buu u ahaa baa la tilmaamaya. Wallahu aclaa waclam, Ilaahay baana og subxaana wa tacaala xaqiiqada. Kolka Ilaahay markuu ka warramayey Dulqarnayn qisadiisii, wuxuu Rabbigii weynaa uu ku bilaabay subxaana wa tacaala: "Wayasaluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wayas'aluunaka", waxay ku weydiinayaan, "can Dilqarnayni", Dulqarnayn ama Dulqarnayn ninka loo yaqaano arrinkiisii ayaa wax lagaa weydiinaya. Sababtuna waxay ahayd nimankii Carabeed ee reer Quraysheed ayaa waxay u tageen Yahuudi oo waxay dhaheen: "Moxamed baan rabnaa inaan imtixaan ka qaadno, ee bal waxaanu imtixaan kaga qaadno noo sheega." Yahuudi baa waxay ku dhaheen: "Waxaad weydiisaan laba arrimood weydiiye. Waxaad weydiisaan nin markaa dhulka dawaafay oo dhulkao dhan isu maray, kow, ninka arrintiisii nooga warran oo nooga qisood ku dheh. Waxaad kalood weydiisaan niman dhallinyaro ah oo jaaniyo cidhib meel ay dhigeen la waayey, iyagana bal arrintoodii nooga warran." Kolkaasaa reer Quraysheed baa nebigiiba weydiiyeen. Ilaahina wuxuu soo dejiyey Suuratu Alkahfi buu soo dejiyey.
Qisadii asxaabulkahfiga iyo dhallinyaradii buu Ilaahay ka warramay. Sidoo kale qisadii Dulqarnaynna Ilaahay wuu ka warramay subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay adiga ku weydiinayaan oo kaa warsanayaan, Nebiyullaahi Maxamedow, hee, can Dilqarnayn, ninka la dhahda Dulqarnayn ama Dulqarnayn, warkiisii iyo akhbaartiisii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku dhahdaa: sa'atluu, waan idinku dul akrinaya marka, calaykum, korkiinaan hee idinku dul akrinayaayo, minhu dikran, xaggiisa war ku saabsiisan iyo akhbaar ku saabsiisan iyo arrimihiisii iyo xaaladihiisii ayaan wax ka mida laydin akrinayaayo, idin kaafi yeelaya oo idinku filnaanaya, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddii ku xigtay wuxuu Rabbigii weynaa uu ku tilmaamay: innaa makannaa lahu fi lardi, annagaa markaa waxaan makansiinay dhulkiibaa Ilaahay hee uu makansiiyey. Maknintu ama in lagu tamkiin aada hesho, tamkiinku waxa weeyaan waa inuu dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantaada uu soo geliyo, mamlakadeeda iyo boqortooyadeeda iyo xukunkeeda iyo taladeeda in gacantaada la soo geliyo. Ilaahay markaa wuxuu dhahay waanu makansiinayo, gacantiisa ayaan gelinay mamlakadii iyo markaa xukunkii dhulkii markaa ayaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: wa aataynaahu min kulli shayin sababan, wax kasta ama shay kasta, kulla shay, yacni shay kastana sabab ayaan u siinay, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sababtaasi maxay ahayd? Sababtaasi waxa weeyaan waa cilmi bay dhaheen culummadu. Sababta Ilaahay uu siiyey waxay ahayd cilmi. Ninkani markaa nin cilmi leh oo aqoon leh ayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu siiyey kulla shayin sababan, wax walbana wuxuu siiyey maxay? Sababteedii iyo cilmigeedii iyo aqoonteedii iyo kartideedii baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Saa aawadeed ba waxay tilmaameen, waxay dhaheen waxa Ilaahay u sakhiray daruuraha ayuu Ilaahay u sakhiray, waxa Ilaahay u sakhiray asbaabta wax walba, yacni cilmigii iyo aqoontiibu Ilaahay u sakhiray oo u fudaydiyey. Wuxuu Ilaahay u iftiimiyey oo u nuuriyey habeenkii iyo maalintiibaa Ilaahay isugu mid uu ka dhigay oo isugu mid uga dhigay markaa, subxaan Allah. Marka tamkiinkaasaa la siiyey oo dhulkiibuu markaa sidaa uu ku qabsaday ama uu ku hantay oo uu dhulkiibuu sidaa markaa uu boqor uga ahaa ama uu xaakim uga ahaa. Su-aashiiba markaa weli aan isweydiinaynaye, maadaama dhulka la makansiiyey oo Ilaahay uu yidhi anaa makansiiyey oo dhulkii maaragtay gacankuhaynteedii u dhiibay, ninkaasi ma nebi baa weli, subxaan Allah, mise tamkiinka inaad yacni tamkiin Ilaahay ku siiyo oo dhulka aad hanato oo aad xaakimaad ka noqoto waxay keensanaysaa ama natiijada ka dhalanaysa ama waxa weeyaan inaad tahay nebi? Subxaan Allah, dabcan maaha. Waxaa Ilaahayba uu ballan qaaday subxaana wa tacaala in dad muslimiin oo nebiyaba ahayn inuu Ilaahay uu tamkiinkii ama hanashada dhulka iyo xukunkeedaba inuu Ilaahay gacanta u gelinayo. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku tilmaamay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay wuxuuna leeyahy subxaanahu wa tacala, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday oo ugu yaboohay kuwa Ilaahay rumeeyey ee idinka idinka mid a ee camalka saalixee wanaagsanna la yimi in kuwa Ilaahay dhulka uu u dhiibayo ama dhulka ay xukumayaan oo dhulka cidda dhexlaysa u dambaynaysa ay noqonayaan sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba ay dhulka uga talin jireen ama maaragtay ay u dhaxleen dhulka ay u dhaxleen. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu makansiinayaa diintii Ilaaha weyne uu raallida uu ka ahaa. Marka tamkiinkii waxa weeye muslimiintii qaar ka mida buu Ilaahay uu yidhi waan makansiin karaa. Saa aawadeed in dhulka lagu makansiiyo ama dhulka marka aad ka talinayso oo Ilaahay uu awoodda uu ku siiyo macnaheedu ma aha ama qasab ma aha ama natiijada ka dhalanaysa ma aha inaad nebi tahay, ee waxaa suurtagala inaad addoon saalixa aad tahay. Waxaa kaloo suurtagala, dabcan diidi mayna dee ra'yiga kale dhahaya maxay waaba nebi, leanno aayaad qur'aana, aayaadka qur-aankii aan ka warrami doono, mararka qaarkood ban waxaan ka dareemaynaa oo aynu ka fahmi karaynaa in isaga waxyiga uu si toosaba ugu imanayayba, raximahullah. Waa yahay, marka Ilaah wuxuu yidhi: innaa makanna lahu fi lard, dhulkiiba makansiinay. Haye, wa aataynaahu min kulli shayin sababan, shay kasta, kulla shay, shay kastana sababteedii ayaan siinay oo ah cilmigeedii ayaa Ilaahay siiyey. Kadibna wuxuu Ilaahay yidhi: fa atbaca sababa, sababtii buu raacraacay, wuu raad raacay, wuu raad guray sababtii. Sababtuna waa cilmigii, ama waxay kaloo ku fasireen yacni duruqii iyo waddooyinkii iyo jidkii Ilaahay uu yidhi mar ama loo fudaydiyey ee loo tilmaamay ee lagu hagay Ayuu raacay cilmigii iyo aqoontii Ilaahay uu barayna wuu u adeegsaday. Marka qiraa'o kale waxay leedahay fatabaca sababa, wuu raacay sababtii buu raacay, cilmigii iyo aqoontii Ilaahay baray ayuu raad raacay. Marka ninkani nin caalima buu ahaa, nin aqoonle buu ahaa, nin Ilaahay uu u sahlay cilmiga iyo aqoonta ayuu ahaa. Kolkaa isma weydiinayno maxay sidaani ku dhacday, sidee ay arrintani u dhacday, waaba mucjiso. Adduunku waxa weye badaa udhexeeya, waxa udhexaysa, subxaan Allah, buuro dhaadheer, siduu ku gaadhay? Ilaahay wuxuu dhahay wa aataynaahu min kulli shayin sabab. Waar shay kastaba Ilaahay sababteedii baabuu siiyeybe, khalaas. Ilaahay weynaaye maaragtay musabibul asbaab, asbaabtaba sababi jiray baa yidhi anaa shay kastaba sababteeda siiyey oo cilmigeeda baray oo aqoonteeda baray. Marka subxaan Allah, waayahay, markii uu raad raacay sababtii oo uu waddooyinkii iyo dariiqyadii iyo guryihii iyo boosaskii dhulka uu degay ee uu socday ee uu meeray, xaguu aaday? Wuxuu tegey buu Ilaahay yidhi safarka koowaad Ilaahay Qur-aanka kaga warram uu kaga warramay waxa weeyaan inuu gaadhay maqrib ashamsi, meesha qoraxdu ay ka dhacdo ama meesha ugu dambaysa xilligiisii ama dhulka waqtigiisii, yacni meeshii ugu galbeedsanayd. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi xataa idaa balaga maqrib ashamsi, ilaa iyo uu gaadhay maqrib ashamsi, yacni maqrib ashams, meesha qoraxdu ay ka dhacdo. Muxuu dhahay marka Ibnu Kathiir raximahullah? Wuxuu yidhi wuu socday markaa ninkii Dulqarnayn la dhihi jiray ilaa iyo uu ka gaadhay dhulka halka ugu galbeedaysan. Haye, wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi raximahullah, wuxuu yihi dhulkii ay dadku deganaayeen ama xilligiisii iyo zamankiisii ayuu ka gaadhay jihada ugu galbeedaysan ama jihada ugu shishaysa dhanka galbeedka ee qorax ay ka dhacda ayuu gaadhay. Marka haddaynu idhaahno tusaale ahaan kasoo qaad dhulka barhtankeedu ama markas al ard, yacni xarunta dhulku waa magaalada Maka ama Kacbada. Haddaan ka duulno oo aynu idhaahno maabkeenna ama khariiradda aynu samaynayno, Kacbada ayaa waxay u tahay maxay? Xaruntii ama markaskii bay u tahay. Kolka haddii Kacbadu ay noqoto markaskii iyo xaruntii ay tahay, subxaan Allah, galbeedka meesha marka Kacbada aan ka tagno, meesha ugu galbeedsan ee adduunyada ee dhan dhinaca galbeed ka xigta ayuu aaday. Dabcan maanta waxaan ognahay dabcan qariirada dee reer galbeedka bedbedelay oo calaamado u samaystay, halkana ugu galbeedaysan, halkana waa meesha ugu horeysay qoraxdu ay kasoo baxdo. Laakiin haddayn raacno cilmiga maanta dee caadigee la barto, adduunka meesha ugu galbeedsan waxaa la yidhaahdaa waa jasiirad yar oo magaceeda la dhaho Molino. Jasiirad yar weeyana Molino la dhaho, waxay u dhowdahay jasiiradda la yidhahdo Hawaii ee Maraykanku leeyahay ayay u dhowdahay. Marka jasiiradda Hawaii ama Molina la dhaho waa meesha ugu galbeedsan ama qoraxdu ay ugu dambaysa ugu dambays dhacdo weeyaan. Dhinaca bariyeed ee qoraxdu ay ugu soo horbaxdana waa jasiiraddan la yidhaahda marka waxa weeyaan New Zealand. Jasiiradda New Zealand la dhahdo ayaa ah meesha ugu horeysa ee ay qoraxdu ay ugu soo horbaxdo. Dabcan labada jasiiradood madaxa isku hayaan, sababtoo ah dhulku waa kubad. Dhulku hee waa kubad. Marka dhulku markuu kubad yahay, dhibicda halka ugu horreysay qoraxdu ay kasoo baxdo halkaasaa nidhi. Haye, qoraxdii way socotay, dhulkiina de dabcan isna wuu wareegay, qoraxdiina way socotay, way socotay, way socotay, halkii ay ka dhaqaaqday bay dib ugu soo noqonaysa. Markaa magaalada yare koonahan ka xigta, marki meeshii ugu horreysay qoraxda ay kasoo baxday, magaalada halkan kasoo horjeeda ayaa noqonaysa meeshii ugu galbeedsanayd. Marka meesha ugu galbeedsan iyo meesha yacni ugu baryaysan waaba isku dhajisayn ama way iska soo horjeedaan, waa laba jasiiradado iska soo horjeeda. Dabcan intii aad adduunka koonahaas oo dhan aad soo wareegi lahayd, waxa weeyaan halkan unbaad ka wareegi kartaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, waxa uu Ilaahay yidhi maxay? Maqrib ashams, meeshii markaa qorax ay ka dhacaysay ama meeshii ugu galbeedsanayd ayuu aaday. Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay wuxuu tegay jasiirad yacni dhulka ugu dambaysa. Dabcan waa aqoontii juqraafiga xilligaa laga yaqaanay xilligii Ibnu Kathiir raximahullah uu noolaa. Wuxuu yidhi waa jasiirad magaceeda la dhahdo Oqianosia, Oqianosia oo jasiirado kale ay ku yaalla Juzurulkhalidaat loo yaqaano. Dabcan Oqianosia iminka waxaa loo yaqaanaa waddanka Australia ama qaaradda Australia iyo New Zealand, aaggaasaa loo yaqaanaa maxay? Oqianosia iminka. Dabcan marka yacni meel galbeed ah ayuu aaday, ama Australia ha noqoto ama New Zealand ama markaa jasiiradaha yaryar ee kale agteeda ka agdhow ee ah maaragtay Hawaii iyo wixii la midkaa, meel adugu galbeedsan dhulkii isagu uu deganaa xilligaa meeshii ugu galbeedsanayd ayuu aaday, oo Ilaahay baa asbaabtii siiyey, ama doomaha kaxaysto Ama daruuraha ha fuula isagii ciidankiisii si uu tegayba. Ilaahay wuxuuna yidhi innaga sababtii buu raacay, shay kastana sabab iyo cilmi baa Ilaahay uu ka siiyey oo uu ka baray. Waayahay, halkaa markuu tegay markaa Ilaahay wuxuu dhahay wajadahaa taqrubu fii caynin xami'atin. Wajadahaa taqrubu, wuxuu helay maxay? Qoraxdii oo taqrubu ku galbeedsanaysa, fii caynin il, xami'atin, yacni xamia laba macnaba way leedahay. Qolo waxay dhaheen xaamiyatin, saana waa loo qiraa'o kalea jirto loogu dhawaaqayo, xami'atinna waa qiraa'o kale. Marka xamia waxa wey waa meel dhoobo ay taallo, dhoobo dhiidhi oo kale ah, biyo ay yaalaan iyo dhoobo badan ay taallo. Xaamiyatinna waa meel karaysa. Marka waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxdiibuu wuxuu ka helay, isaga aragtidiisii weeyaan, isagu siduu u arkay weeyaan, ayaa wuxuu helay maxay? Qoraxdii oo aad moodo inay ku dhacayso meel dhoobo ay taallo ama dhiidhi ay taallo ama subxaan Allah meel biyo kulul ama xaamiya oo karaysa ama kar dhamaanaysa. Marka subxaan Allah, marka qoraxdu ma dhulkay ku dhex dhacdaa oo god ku yaalla dhulkay ku dhacdaa? Taasi waa waxaan maaragtay qof culimmada ka mid ah muu dhihin culimmada islaamka. Waxa weeyaan waxaa looga jeeda waa aragtidii, appearance weeye, waa aragtidii iyo muuqaalkii isaga u muuqatay Dulqarnayn. Si aawadeed muxuu dhahay marka Imaam Alqurtubi raximahullah markii uu fasirayay aayadda? Wuxuu yidhi war macnaha loogama jeedo inuu Dulqarnayn tegay meesha qoraxdu u dambaysa ee qoraxda galbeedkeeda, ama inuu qoraxdii intuu tegay uu soo taabtay loogama jeedo buu yidhi, subxaan Allah. Waayo buu yidhi, sababtaa qoraxdu samadaasay saa u dul socotaa oo ku dul wareegtaa, ha subxaan Allah, mana taaban karayso qoraxdu, ma soo gudageli karta maxay dhulka, waayo dhulka way ka weyn tahay oo adcaafan adcaafan, intaasoo jeeroo laablaaba ayay qoraxdu dhulka ay ka weyntahay. Haulaa hum alculamaa, oo kuwa culimmadii waaweynada diinta islaamka. Marka halkan marka aayaddan waa meesha ay shubahaadka ku furaan iyo ismoodsiinta. Waxay muslimiintu rumaysan yihiin inay qoraxdu ku dhacdo maxay? Meel god ku yaalla, dhulka ku yaalla ayay qoraxda ku dhacdaa oo meel dhiidh iyo kulul bay ku dhacdaa ayay dhahaan. Marka dabcan sida saxda waxa weye waa muuqaalkii isaga u muuqday. Muuqaalkaasina anigana iminka way muuqan karaa, adigana way ku muuqan kartaa. Haddaad tagto jasiiradda Hawaii loo yaqaano ee ah meesha iminka adduunka ugu galbeedaysan, absolutely picturekii ama sawirkii uu arkay Dulqarnayn waad arki kartaa. Qoraxdii oo la moodo inay gelaysa meel god ah ama meel dheedhiya ay gelaysa ayaad arkaysaa markaas, subxaan Allah. Waayahay, waxaa kaloo ay la mid tahay dabcan markaad iminka dooni markaad saaran tahay, qoraxdii oo dhacaysa markaad aragto, waxaad moodaysa inay qoraxdu badda gelayso, inay qoraxdu badda gelayso, aragtidaadii weeyaan. Mathalan iminka haddaad banaanka fiiriso waxaad oo meel taaga aad fuusho, waxaad arkaysaa yacni dhulkii ama cirkii oo dhulka saa u gelayaad arkaysaa, dhulkii oo cirka saa u gelaya. Marka waa aragtidii uu arkay Dulqarnayn, maaha qaabka ay qoraxdu u eegtay. Qoraxda dhulkeenna intaasoo malyan oo jeer bay ka weyntay, subxaan Allah, isumana dhowa dabcan xagga weynida. Markaa yani iyo qoraxda marka la isbarbar dhigayo, 1,400,000 oo jeer bay qoraxdan iyo cadceedani ay ka weyn tahay dhulkeena, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, isaga aragtidiisii markuu ka warramay ayaa wuxuu hi wawajada cindaha qawma. Meeshaas qoraxdu ay ka dhacaysay, isaga aragtidiisa uu u arkayay inay qoraxdu ay ku dhacayso, agteeda wuxuu ka helay qoom ayuu ka helay. Qoom ayaa halkaa ayuu ka helay. Marka qoomkii ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi qulnaa yaa Dalqarnayni, waxaanu ku nidhi Dalqarnaynow ama Dulqarnaynow, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Waa inaad ama cadibtaayo aad cadaabtaa ama waa inaad wanaag kula dhaqantaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Ikhtiyaar baa markaa la siiyey. Waay, qulna waa lagu yidhi buu Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi waan ku nidhi, qulnaa waxaan ku nidhi. Marka ereyga haddau fiirso, qulnaa waxaan ku nidhi yaa Dalqarnayn, Dalqarnaynow. Marka qulnaadaasi miyayna macnaheedu ahayn in isaga loo waxyoonayay? Ila waaba lala hadlay, Ilaahay baaba wuxuu le qulnaa waxaan ku nidhi Dulqarnayn. Marka halkaana waxaa soo gelaya maxay? Qolyihii dhahay Dulqarnayn wuxuu ahaa nebi, waa suurtagal, waayo Dulqarnayn, qulnaa waxaan ku nidhi yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynu. Markaa laba macnoba waa suurtagal: inuu Dulqarnayn Ilaahay si toosa ugu waxyooday waa kow. Laba, inuu la socday nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo Ilaahay u waxyoonayay oo uu lahaa sidan iyo sidan yeel, sida maaragtay culamada qaar ay ku tilmaameen inuu Nebi Khadar calayhi salaam uu la socday. Marka kay ahaataba, rabbigii weynaa wuxuu inoo tilmaamay In lala hadlay oo Rabbigii weynaa la hadlo oo yidhi: qulnaa, waxaan ku nidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Qoomkan aad meesha ka heshay ee meeshan degan, ama waad ciqaabi kartaa ama wanaag baad kula dhaqmi karta. Qoomkaa waxay ku tilmaameen culummadu, waxay dhaheen magacooda waxaa la dhahdaa Naasik. Qoom la dhaho magacooda weeyaan Naasik la dhaho. Qoomkaa markaa reer Naasik, subxaan Allah, waxaa loo siiyey ikhtiyaar. Ikhtiyaarkaasi waxa weeyaan inuu laayo gebigoodaba, ila waa cadaabi karaa. Ima an tucadiba, inaad cadaabi karto gebigoodaba, macnaha inuu layn karo oo uu dumarkoodiiya ka qafaalan karo. Subxana Allah, wuu ka adkaaday. Amase inaad u mana sheegan karto oo aad farahana ka qaadi kartood, fidyeyn kartood, faraha intaad ka qaado, subxaan Allah, aad iskaba sii dayso, ama madax furashaba aad ka qaado. Yacni ikhtiyaar baa la siiyey markaa Dulqarnayn. Markaa Dulqarnayn muxuu yidhi calayhi salaam? Wuxuu yidhi: qaala ama man dalama fasawfa nucadibuhu huma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra. Wuxuu dhahay Dulqarnayn, kii markaa gaalooba, man dalama yani alladii dalama nafsahu, waa ruuxii naftiisa hee ku gardarooday oo naftiisa markaa dulmiyey, waa qofka shirkiga ku dhacday, shirkiga iyo gaalnimada ku dhaca, marka diinta loogu yeedho diiday, kaa waan cadaabayaa buu yidhi. Cadibaadaasina macnaheedu waxay tahay bimacnaa saaqtuluhu, waan dilayaa buu yidhi. Kaahee waan dilayaa. Ila dooq baa la siiyey marka horeba, Ilaahay baa yidhi ama dil ama maaragtay daabe. Markaa wuxuu dhahay kii gaaloobana waan cadaabi. Uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra. Markaan dilo kadibna wuxuu u laaban rabbigiisii weynaa, Ilaahayna cadaabkii ugu darnaa ayuu cadaabayaa, oo cadaaba nukra, cadaab weyn oo ah cadaabka Jahanama ayuu geynayaa ayuu dhahay. Marka waa Dulqarnayn raximahullah. Waxaa kale uu yidhi Dulqarnayn isagoo Ilaahay nooga warramaya: wa ama man aamana wa camila saalixan, kii markaa wanaagsanaaday iimaanka laga helay, wa camila saalixan, camal wanaagsan oo saalixana la yimid, ha falahu jazaan alxusna wasanaqulu lahu min amrina yusra. Falahu, agtayna wuxuu ku leeyahay, kaasi waa qofkii mu'minka, wuxuu agtiisa uu ku yeelanayaa jazaan alxusna, Ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay abaalmarin wanaagsan. Qiraa'o kale waxay tilmaamaysaa falahu jazaau lxusna, abaalgudkiisu waxa weeyaan alxusna oo janno ah. Xusna waxa weeyaan waa jannada, sida nabigeenaba calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Ilaahay uu alxusna ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka alxusnaa jannada weeyaan. Marka wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala jannan geenaya ha ayuu dhahay. Marka Ilaahay baa jannada geenaya. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, waxaananu ku dhahaynaa amarka yaga wixii Ilaahay nooga fudaydiyo ayaan wax ka baraynaa, oo waxaanu baraynaa wixii Ilaahay uu ugu dhowaan lahaa oo Ilaahay uuna baray ayaan markaa u fudaydinaynaa, isagana wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa ayaanu baraynaa buu yihi. Marka oo umuuraha yagana iyo arrinka yagana waan u fudaydinaynaa. Marka wixii Ilaahay uu nooga fudaydiyo ayaan wax ka barayaa oo marka Ilaahay u dhoweynaya ayuu dhahay. Marka Dalqarnayn waxayna ku tusinaysaa arrintaasi cadaaladiisii iyo insaafkii ama garsoorkii uu lahaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee. Kadibna Ilaahay wuxuu dhahay markuu qoomkaa uu ka tegay reer Naasig ee deganaa galbeedka, meesha ugu galbeedsan adduunyada, ee diintii ugu yeedhay subxaana, dabcan waxaan ka fahmaynaa maxay? Inay qolana rumeeyeen, qolana ay diideen. Marka kuwii rumeeyena wanaaggii buu kula dhaqmay, wasanaqulu lahu min amrina yusra, wanaaggii buu dabcan kula dhaqmaya. Kii diidayna soo maaha, fanucadibuhu buu yidhi. Markaa isaga waan cadibaynaa ama waan dilaynaa buu yidhi. Marka subxaan Allah, waayahay. Haddaba wuu ka dhaqaaqay markaa meesha. Muxuu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala? Humma atbaca sababa. Humma markaana atbaca, wuxuu raad raacay oo uu ku socday markaa sababan, cilmigii iyo dariiqii iyo jidkii lagu hagayey ayuu raacay. Marka asbaabtii buu la yimi, asbaabtii buu uu la yimi. Marka halkan waxaan fiirsanaa ereyga thumma. Ereyga thumma, thumma aayadda hore waxay fa atbaca sababa, fa baa lagu bilaabay. Tanna waa thumma atbaca sababa, thumma baa lagu bilaabay. Fa iyo thumma maxay ku kala duwan yihin? Fa waxa weeyaan waa xaraf yufiidu atartiiba watacqiib. Fa'du waxay faa'iidaysaa wax si tartiiba ku soconaya oo iska daba yimi. Marka matalan Jaa Muxamedun fa Axmedun, Moxamed baa yimi, fa Axmedun, Axmedna wuu soo galay. Yacni Axmed baa yimid, isla markuu soo saa usoo yimi baa fa Axmedun, Axmedna uu soo galay. Maxamed baa yimi, isla markiiba waxaa ka dambeeyey maxay oo si tartiiba oo maaragtay isku xigxigta waxa uu yimi maxay? Axmed baa u yimi. Fadu markaa waxay ina tusinaysaa waxoogaa deg deg baa ku jira, laakiin thumma tufiidu altartiib watakhiir. Thumma ereygaasi wuxuu ina tusinayaa oo ay faa'iideynaysaa yacni si tartiiba oo ta'khiir ay ku jirto, macnaha gaabis baa ku jira. Tusaale, jaa Axmedun thumma Caliyun, Axmed baa yimi, thumma markaana Caliyun, Cali baa yimi. Marka waxaa dhici karaysa Axmedkaasi inuu intuu soo galay uu fadhiistay oo musqusha uu galo, qubays uu qaatay, thumma markaana Caliyun, Cali baa markaa yimi. Marka waxay ina tusinaysaa maxay? Fa'da iyo thumma in ay kala deg deg badan yihiin. Fa'daa deg deg badan, thumana waxaa ku jirta ta'khiir ama yacni gaabis ayaa ku jirta. Waa maxay macnaheedu? Maxaynu u fasiraynaa? Waxaan u fasiraynaa waxa weeyaan thumma markuu Alla yidhi subxaana wa tacala, waxayna inoo sheegaysaa in safar kale uu galay ay qaadatay waqti dheer ay qaadatay, oo aanay la mid ahayn markii uu yidhi fa atbaca sababa, fa'dii uu ku socday oo ahayd mid deg dega. Laakiin halkan thumma markaana yacni waqti bay qaadatay, safar kale ayuu aaday. Marka waqti bay qaadatayoo safar kale uu markaa aaday, subxaan Allah. Thumma atbaca sababa, markaasuu haddana wuxuu raad guray oo raacay sababtii, dariiqyadii iyo waddooyinkii iyo jidadkii buu raacay. Marka Ilaahii weynaa uu ku hagiyey. Marka subxaan Allah, xagguu aaday? Marka wuxuu aaday xataa idaa balaga matlica ashamsi, marka wuxuu tegey matlica ashams, meesha ay qoraxdu ay ka soo baxdo, oo ah dabcan yacni meesha adduunka ugu bariyaysan ama xilligiisii iyo zamankiisii dhulkii la deganaa meeshii ugu baryaysnayd ama bari u xigtay ama dhulka qorax ka soo baxa meesha u xigtay. Markaa subxaan Allah, waana halkan meesha faysalka ah ee lagu kala tegay. Qolyihii dhahay ee muslimiinta ku eedayn jiray ee yidhi waxa ay rumaysan yihiin qoraxdu ay dhulka gasho, waa kii wanagii nidhi wajadaha taqrubu fii caynin xamia, waxa uu helay qoraxdii oo maaragtay ku galbeedsanaysa ama ku dhacaysa maxay? Il dhooba ah ama dhiidhiyo oo kale, subxaan Allah. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, waxaynu ku jawaabnay markii hore, waxaynu nidhi aragtidiis iyo maqalkii, aragtidiis iyo muuqaalkii isagoo muuqday bay ahayd. Haddii ay run tahay oo aan rumaysanahay ama Qur-aankeennu uu sheegayo oo ay xaqiiqo tahay inay qoraxdu meel dhulka ka mida ay ku dhacdo, wuxuu arki lahaa Dulqarnayn markuu tago qorax ka soo baxa qoraxdiiyo ka soo baxaysa halkee godkii ay gashay de, ila meeshii ugu galbeedsanayd waa kan tegay ee yidhi waxaan arkay qoraxdiiyo godgelays. Marka waxa weeye caqligu wuxuu inoo tilmaamayaa matlica shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxaysay markuu tagay waa inuu arkaa qoraxdiiyo ka soo baxaysa godkii. Marka mar haddaan godkii la sheegin, macnaheedu waxay noqonaysaa sidii culimmada waaweyn ee Islaamku ay ku fasireen oo ah waa isaga aragtidiisii iyo muuqaalkiisii. Marka hada huwa alfaysal, waa taa meesha lagu kala baxayo, khalaas. Waayahay, matlica shamsi ayuu aaday marka, yacni meeshii ugu baryaysnayd ama bari u xigtay, subxaan Allah, dhulkii markaa la deganaa ayuu aaday. Wajadahaa, wuxuu helay, tatlucu, qoraxdii oo ku soo baxaysa, calaa qowmin, qoom ama ummad dushoodii qoraxdu kusoo baxaysa, lam najcal lahum min duuniha sitra, oo aanu Ilaahay wuxuu yihi umaanan yeelin xijaab ama sitran looma yeelin. Maxaa laga xijaabin? Yacni qoraxda ayaan laga xijaabin. Qoomkan ama ummaddan waxaa la dhahaa magacooda Mansak bal. Qolyihii reer galbeedka waxaa la dhihi jiray Nasik, kuwana waxaa la dhahaa magacooda Mansak, subxaan Allah. Waa yahay, qolyahani maxay ahaayeen? Waa qolyo qoraxdu ay si toosa, fallaadhaha qoraxda iyo shucaaca qoraxdu ay si toosa ugu dhacayso. Guryo ma leh, meelay qoraxda ka galaan ma leh, dhar ma sitaan, way qaawan yihiin. Waa dad kabala oo qaawan oo aan xaqana garanaynin, subxaan Allah, ka indhala xaqana aan maaragtay aan garanaynin ama aan aqoonba u lahayn, subxaan Allah. Qataada wuxuu yihi qoomka magacooda waxaa loo yaqaanaa azinj. Zinj, dabcan zinjigu waa afaariqada weeyaan, waa Afrikaanka sooma, subxaan Allah. Marka waa suurtagal bayna afaariqa ahaayeen. Marka meesha adduunka ugu galbeedsan, ugu bariyaysan ama meesha ugu qoraxdu ay ugu soo horbaxdo waa jasiiradda la dhahdo New Zealand. New Zealand sidan iminka ognahay, dabcan New Zealand weeyaan meesha ugu baryaysa. Marka haddaynu tusaale kasoo qaadano, wallahu aclaa wa aclam, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, lakiin haddaynu tusaale kasoo qaadano Meeshii ugu baryaysneed waxay ahayd maxay? New Zealand. Markaynu New Zealand uu tegay oo dad madmadow way degan yihin, ilaa iyo hadda way degan yihiin dad madmadow, uu kula kulmay dad zunuuja oo madmadow oo magacoodana Mansak la dhaho. Subxana Allah, tusaale weeyaan, ma aha yani wax sugan maaha, lakin waa tusaale un baynu soo qaadanayna run ahaanti. Marka qoomkaasi waxay deganaayeen dhul aan guri geed iyo markaa waxa weeyaan guriba ka taagnayn. Waxay dhaheen sababtu waxay ahayd guriga marka laga dhiso meesha dhulka, guri haddii laga dhiso wuu dumayey, oo meeshu waxayd meel daad iyo biyuhu ay qaadayaan. Subxaan Allah, saa aawadeed meel ay kaga gabadaan qoraxda ilayskeeda iyo fallaadhaha qoraxda may helaynin. Marka laga reebay baa la yidhi asraab. Asraabtuna waxa weya waa meelo kanaalo yaryar ama qanawaad, meel kanaala, dhuumo ay ku gaban jireen. Waxaa la yidhi nin qoom, qoomkaasi halkaasi ku noolaan jireen oo subxaan Allah, qoom iska dee cawaan oon dharna lahayn, guryo dhisanin, buuro ay ku gabadaan ama qoraxda kaga gabadaanba may haysanin. Qolaa u tagtay baa la yidhi, subxaan Allah. Marka qoladiiba waxay ku dhaheen: "War, qoraxdu markay soo baxdo annagu kanaaladan iyo dhuumahanaanu galnaaye, dabadda ha u bixina." Deetana kuwiiba dabadda u baxo, waxay arkeen maxay? Meyd badan oo meesha yaalla. Waxay dhaheen: "Waa maxay meeshan meydka iyo dadkan yaalla dhintay?" Waxay fallaadhaha qoraxda ayaa ku dhacday, saasay ku dhinteen. Marka saa aawadeed wuxuu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala: "Lam najcal lahum min duuniha sitra." Qoraxda xijaabba ugamaana yelin, oo fallaadhaha qoraxda ayaa si toosa ugu dhacayayo, meel ay ku gabadaan iyo meel maaragtay ay qoraxda iskaga xijaabaan fallaadhaheeda may haysanin, marka laga reebo kanaalada iyo dhuumaha ay gelayaan. Saa aawadeedba waxay dhaheen culummadu habeenkii unbay soo bixi jireen, maalinta oo dhan meesha kanaalada ah ee badda hoosteeda ah ayay ku dhuuman jireen. Marka la gaadho habeenkii bay soo bixi jireen, markay dabcan qoraxdu ay dhacdo. Qoomkaasu markaa meesha uu ka helay. Dabcan meeshaasi waxay noqon karaysaa meesha adduunka ugu baryaysan, New Zealand ama jasiiradda maxaa la dhahaa, Indonesia, Malaysia, wadamada maaragtay bariga inaga sii xiga. Subxaan Allah. Waa yahay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: "Kadalik." Kadalik, sidaasoo kale. Maxaa saasoo kale looga jeeda? Yacni kadalika, sidaasoo kale. Maynaan soo marin markuu tegey maqrib ashamsi, galbeedka meesha qoraxda ugu dambaysa ee ka dhacaysay, muxuu yeelay? Waxaa la faray inuu qoomkan kala xukumo, kii maaragtay muuminka ahaana uu si wanaagsan uu kula dhaqmo, kii gaal ahaana loo fasaxay inuu dili karo. Subxaan Allah. Ilahay markaa wuxuu dhahay kadalika, sidaasoo kale. Sidaasoo kale yacni qoomkii hore ee reer matlaca shamsi, reer yacni maqriba shamsi, reer galbeedkii, reer Naasig, sidii uu ka yeelay oo kaluu ka yeelay. Kadalika isku midun weeyaan, sidii unbuu ka yeelay. Subxaan Allah. Reer Mansakna saasunbuu ka yeelay. Marka kadalik, sidii uu ka yeelay qoomkii hore ayuu qoomkanna uu ka yeelay. Subxaan Allah. Waay, waqad axadnaa bima ladayhi khubra. Waqad xaqiiqi axadnaa bima ladayhi khubra, waxaan usoo koobnay buu Ilaahay yidhi akhbaar iyo wararkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo koobayoo akhbaartii iyo wararkiiba Alla uu si toosa u siin jiray. Akhbaartaasi askartiisa, bimaa ladayhi, wixii isagu haystay weeyaan oo askartiisa ah, saanadii iyo waxyaalihii uu ku dagaalamayey ama uu ku safrayey. Kullu hada akhbaar iyo warar baa laga siinayey oo Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, uma atbaca sababa buu Ilahay yidhi. Uma markaana haddana atbaca, wuxuu raad raacay oo uu ku socday sababan, dariiqyadii iyo waddooyinkii maaragtay lagu hagayey iyo cilmigii iyo aqoontii la siiyey. Meeshii la yidhi mar ayuu maray oo markaa uu ku socday. Subxaan Allah. Xataa idaa balaga, ilamaa uu gaadhay halkee? Bayna saddayn. Bayna saddayn. Sadaynku waxa weeyaan waa meel xidheen, laba xidheen, meel xidheen, laba xidheena dhexdooda markuu gaadhay, laba xidheena markuu gaadhay. Sad waa qira'a kale waxaa leedahay sud. Sud waa meel la awday, meel la awday weeyaan, dalool, meel yacni daloosho oo sud loo sameey. Sud yani waa la awday. Sadayn waa laba meeloodoo awdan, laba meeloodoo awdan barhtankooda markuu galay. Marka waxay ku fasireen culimmadu inay tahay laba buurood oo marka waxa weyan saas oo kale madaxa iska hor imanaya, barhtankeedaasina ay bannaan tahay. Halkaas ayuu tegay marka, halkaas ayuu uu tegay, bayna sadayn, halkaas ayuu tegay marka. Waay, wa wajada, Wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Wajada min duunihima, wuxuu sokadeeda ka helay, yacni meel ka soo sokaysa labadan buurood ee sadaynka ah, meel sokadeeda ah wuxuu ka helay hee qowman, ummad kale, qowm kale. Laa yakaaduuna, kuma dhowa qoomkaasi, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, ereyba ma fahmi karaan. Qooma aan ereyba fahmaynin ayuu markaa waxa weeyaan, subxaan Allah, uu meesha uu ka helay. Marka, subxaan Allah, qoomkaasi markaa maxay yihiin? Qoomkaana waxay dhaheen magacooda Haaweel baa la dhaha, waa reer Haaweel weeyaan. Subxaan Allah, qoomkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, kuma dhowa in ay fahmaan oo dhuuxaan eray ama kelmad. Marka waxayn halkan ka fahmaynaa in aanay ama luuqadu dhibaysay kow, ama caqligooduba uu yaraayo, maangaab ay ahaayeen oo aanay si fiican waxba u fahmaynin, ayaguna sidoo kale aan la fahmayn markay hadlayaan. Marka waa qoom ummadda dadka kale, bani aadamka kale aada uga fog, iyagana lama fahmayo, ayaguna ma fahmayaan ummadahan kale iyo Dulqarnayn iyo ciidamadiisa ma fahmayaan. Marka waxa u dhexeeya xaajis, yacni xidheen baa iyaga bani labadii qolaba dhexdeeda taalla, isma fahmayaan. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, ereyba ma fahmayaan ama kuma dhowo buu Ilahay yidhi. Yacni kuma dhowo macnaheedu wax ma aha laa yafqahuun, waxba ma fahmayaan muu dhihin Ilaahay subxana wa tacala, nafyi muu ka dhigin. Wuxuu dhahay laakiin aad bay u yartay, sidii matalan Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay wamaa kaaduu yafcaluun. Reer Bani Israa'iil markii lagu yihi saca gowraca, waa waxa weeyaan intaasoo jeer bay ay cagajiideen cagajiideen oo ay diideen, aakhirkii markii dambe way gowraceen. Ilaahay wuxuu dhahay fadabaxuuha, way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluun, kumanay dhowaanin inay sameeyaan arrinta. Dabcan way sameeyeen, laakiin yani subxaan Allah, percentage intee la eg ayay ka sameeyeen? Yani markay cagajiideen cagajiideen oo diideen oo muran iyo balaayo geliyeen, aakhirkii markii dambe way sameeyeen. Tanna waa saasoo kale weeyaano, laa yakaaduuna, kuma dhowa, yafqahuuna qawlan, inay erey fahmaan. Marka ereyadoo dhan fahmi maayeen, wax yar ayaa suurtagala inay fahmeen. Waana aayadda dambaana inoo caddaynaysa inay wax yar fahmeenoo iyagana la fahmay, subxaan Allah, wixii ay dhahayeen, ayaguna ay wax fahmeen. Aayadda dambe inoo caddaynaysa marka, subxaan Allah. Qaaluu waxay dhaheen, ha qaaluu waxay dhaheen, yaa hadlay? Qoomkii dee reer Haaweeley labada buurood sokadeeda deganaa ayaa hadlay. Maxay dhaheen? Yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow. Marka Dulqarnayn way garteen inuu Dulqarnayn yahay. Marka waa dad caqli leh, waa dad hee caqli leh. Hadday hadalka yaanay fahmin ama iyagaan yaan la fahmin, laakiin caqli bay leeyihiin, laanna way garteen Dulqarnayn, magiciisii baabay ugu yeedheen, yaa Dulqarnayn bay dheheen. Sidoo kalena way hadleen oo qaaluu way hadleen, qaaluu waxay dhaheen buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Taas baaba u daliila aayaddii hore ee dhahaysay, yani kuma dhoweynay wax fahmaan, ugu yaraan wax yar bay fahmayaan, lakiin wax badan ma fahmayaan weeyaan ujeedadu, wax badan hee ma fahmayaan. Marka sababtuna waxaa dhici karaysa baan nidhi luuqadda oo aanay garanayn, ama luuqadoodaan la aqoonin, ama maangaab bay ahayn oo caqligoodaba yaraaba. Labadaas sababood baa suurtagala. Marka waxay dhaheen ina Ya'juuja wa Ma'juuj, qoomka la dhaho Ya'juuj iyo Ma'juuj, haa mufsiduuna fi lard, waa qoom dhulka fasahaadinaya bay dhaheen. Fahal najcalu laka kharajan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda? War aan laaluush ama ku siino ama cashuur aan ku siino iyo lacag aanu ku siine, gidaar ama xidheen naga awda ma noo dhisi kartaa bay ku dhaheen Dulqarnaynow. Subxaan Allah. Marka aakhirkii way is afgarteen. Si ay isku afgartaan bay delen aadamuhu si ay isku afgartaan ma garan waayaan hadday dadku caqli leeyihiin. Xataa ugu yaraan waxay isku afgaranayaan maxay? Subxaan Allah, ishaaraat, yacni fartaas gacmaha ay isku afgaranayaan. Waxay dhihi karayaan maxay? Dulqarnaynka halkaa jooga, wayna bireeyaanoo wayna gowracaan. Subxaan Allah, yacni saasoo kale waa la isku afgaran karaa, xitaa haddii luuqadii maaragtay aan dadkii si fiican aanay isu fahmayn. Dabcan waa yahay. Haddaba Ya'juuj iyo Ma'juuj waayo? Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba ummadood weeyaan, laba ummadood oo aada u tiro badan weeyaan oo ku nool sadkaas dhabarkooda ku noolaa, labada buurood hoostooda ay ku noolaayeen halkaas. Markaa labada sad ama yacni labada buurood dhexdooda, labada buurood afkay saasoo kale isugu hayeen, subxaan Allah. Marka daloolkaa u dhexeeya ayay kasoo bixi jireen, duulaan bay soo qaadi jireen reer Ya'juuj iyo Ma'juuj. Kolka qabaa'ilada U dhow dhow. Ilaahay uu qur-aanka uu ku sheegay, uu yihi min duunihima, yani labada buurood sokadeeda waa kuwii ugu dhowaa. Kuwa waxa weeyaan cagtay marin jireen, wayna xasuuqi jireen, wayna fasahaadin jireen. Markaa subxaan Allah, intay godka ay kasoo baxaan. Marka labadaa ummadood naga awd ayay dhaheen. Marka labada ummadood iyo Yajuuj iyo Maajuuj, magaca marku ugu horeysaan ku bilowne, Yajuuj waa maxay, Majuujna waa maxay? Magaca waxay dhaheen culummadu qaar, waxay ku tilmaameen inuu magacu yahay magac cajama, yacni magac carab, reer carbeedaba maaha, sida Taaluut iyo Jaaluut oo kale wey. Waa magac, waa calam, waa iska magac. Magacuna qasab maaha in la carabaysiiyo, dee magacu isma bedelo, lamana macneeyo, magacu magacu weeyaan. Qolo saasay dheheen, waa magac weeyaan, Yajuuj iyo Majuujun baa la dhahaa. Qolo kale waxay dhaheen maye, wuxuu kasoo jeedaa Yajuujkan iyo Majuujkani ereyga la dhahdo ajat innaar, naartii baa la huriyey oo kale. Qolyo kale waxay dhaheen ujaajan, ujaajan ficilkaasu kasoo jeedaa. Qur-aankana Ilahay uu ku tilmaamay ujaajan markuu Ilahay ka warramayay subxaana wa tacaala labada badood: hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj. Tan waa mid milix oo maaragtay qadhaadh. Marka ujaajtaa qadhaadhna waxay dhaheen wuu kasoo jeeda. Marka suurtagal waxa weeyaan inay ujaaj ama aj ay kasoo jeedo. Waxaa kaloo suurtagala inay laba magaco ay ayagu si toosa u leeyihiin in ay tahay. Markaa subxaan Allah, waa yahay. Haddii aynu intaa ka gudubno, Yajuuj iyo Maajuuj, Ilaahay baa horta Qur-aanka ku sheegay magacooda. Laba meelood buu Ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Mid waa aayadan fi suurati Lkahfi: qaaluu ya Dalqarni ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, dhulkay fasahaadinayaan. Midna waxa weeyaan aayad kusoo aroortay suurati Alambiya: xataa idaa futixat Yajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Marka la furo maaragtay sadkoodii ooda laga qaado Yajuuj iyo Majuuj. Marka Qur-aanka laba meelood bay kaga jirtaa, Suuratu Lkahfi iyo Suuratu Alambiya. Asalkoodu xaguu kasoo jeedaa? Yuuj iyo Majuuj ama Yajuuj iyo Majuuj xaggay kasoo jeedaan asalkoodu? Asalkoodu qola waxay dhaheen waaba jin, subxaan Allah. Qolyo kale waxay dhaheen maxay? Waaba xayawaano ama waxa weeyaan waa wuxuush. Qolyo kale waxay dhaheen waa aadame. Marka horta qolada tidhi waa jin, jin ma noqon karaan, waayo hadday jin yihiin, jinka dee inagu ma aragno. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Shaydaanka Ibliis iyo qoomkiisu iyagu way idin arkaan, idinkuse ma aragtaan. Marka dee Dulqarnina aadama ayuu ahaa, insaan buu ahaa. Qoomkii agteeda ka ag dhowaaye dee sukadeeda deganaana waxay ahaayeen maxay? Qoom bani aadama. Marka Yajuuj iyo Maajuuj way arkeen, si aawadeed ma noqon karaan maxay? Jin ma noqon karaan. Wuxuushna maaha oo bahlayona maaha iyo dee wax ugaadhana maaha. Taana wayn caddayn doonaa inaanay ahayn, laakiin waa aadami, waa ibni Aadam weeyaan. Marka Nebi Aadam carruurtiisii buu kasoo jeedaa. Weliba waxay kasoo jeedaan carruurtii Nebi Nuux calayhi salaam. Marka koowaad, Nebi Aadam calayhi salaam isaga aadamahoo dhan dee dhalay, isaga iyo Xaawa. Haddana ummadda oo dhan ama bani aadamka adduunka jooga waxay ku abtirsadaan Nebi Nuux calayhi salaam, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, oo isaga waxaa la tilmaamayaa saddex carruur oo uu dhalay oo Sam iyo Xam iyo Jafit la dhaho ayaa ay kasoo farcameen, aadamuhu ay kasoo farcameen. Waxaa jira dabcan axaadiis ayaa tilmaamaysa riwaayado. Sidoo kale ahlulkitaabka iyo reer Bani Israiil iyaguna way sheegaan, laga yaaba inay Israa'iiliyaad u badan tahay. Waxay dhaheen Xam wuxuu dhalay oo Xam ibnu Nuuxa Afrikaanka iyo Masaarida iyo dadkaas u dhalay, iyo Baraabirada ama Barbariyiinta dadka loo yaqaano. Sam wuxuu dhalay, Sam ibnu Nuux waa wiilkii labaad Nebi Nuux uu dhalay. Wuxuu isna dhalay baa layidhi oo kasoo farcamay Carabta iyo reer Bani Israa'iil iyo Farisiyiinta. Yafith ibnu Nuux wuxuu dhalay reer Rum ama Soqaalibada waxa loo yaqaano iyo Romaanka, oo ah Romaanku waa reer galbeedka ama reer Yurubka, Banulasfar, nimanka maaragtay Maraykanka iyo Ingiriiska Yurubta dega iminka. Iyo wuxuu dhalay Turkida iyo waxay dhaheen Yajuuj iyo Majuuj. Yajuuj iyo Majuuj waa reer Yafit ibnu Nuux ayay kasoo jeedaan bay tilmaameen, subxaan Allah. Qolyo kalaaba waxay dhaheen Turki weeyaan nimankani, asalkoodu waa Turki, oo Turkida waxaa Turki loogu bixiyay bay dhaheen Turkidu qabiil ka tirsan Yajuuj iyo Majuuj bay ahaayeeno. Markii la awdayey oo Dulqarnin awday Yajuuj iyo Majuuj ayaa kuwan buurta dhinaceeda kale lagaga tegay bay dhaheen. Wa haadihi waxa weeye taasi iska khuraafaad dabcan aan saxiix ahayn ama wax sugan aan ahayn. Marka guud ahaan waa bani aadam oo.
Oo way caddahay taasi dabcan inay aadame ay yihiin, subxaan Allah. Kutubtooda Tawraadka ama Baybalkooda dabcan isagoo xarifan waxaa ku qoran maxay? In wiilka uu dhalay Nebi Nuuxe Yaafit la dhaho, carruurtiisa markay sheegayaan sida ku taalla kitaabka Bibleka, kitaabka ugu horreeya la dhahdo Genesis, cutubka 10aad faqradda labaad, wuxuu leeyahay Yaafith wuxuu dhalay carruurtiisi waxaa ka mida Gomer iyo Maajuud iyo Manda iyo Yawan. Carruurtiisi baa la tirinaya. Marka qolyaha waxay dhaheen waar Goomeerka iyo Maajuujkaas waa Yuuj iyo Maajuuj bay dhaheen, subxana Allah. Marka inay Israa'iiliyaad tahay halkaasaad ku garanaysa. Marka sida saxiixa, axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, waa carruurtii uu dhalay Nebi Aadam ayuu kasoo jeedaa. Marka waa aadame, waana bashar, jinna maaha, malagna maaha, xayawaanna maaha, waa aadame. Maxaa u daliila? Xadiidkii saxiixeynka ku yaalay ee nabigeenu la calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame ayaa Rabbiga weyni uu la hadlaya Nebi Aadam oo uu dhahaya: "Dhashaada ka soo saar bactha annaar, inta naarta ka gelaysa." Qaala: "Wamaa bacthu nnaar?" Wuxuu dhahayaa: "Rabbiyo, waa maxay bacthu naarku? Ma dadka naarta gelaya waayo?" Deetana wuxuu dhahayaa maxay? "Likulli alfin 999 fi nnaar." Kunkii qofee meel taaganba 9999 naarta u dareeri. Waana markay nebigan wuxuu dha waa marka ilmaha yari, subxaan Allah, uu ciro ay kasoo baxayso, ta uur kalena ay dhicinayso ilmihii oo uu kasoo dhacayo naxdin darteed. Marka nebigeena markii la weydiiye saxaabadu ay dhahay: "Ma 1000 qof ayaa hal qof ka badbaadaya, yaa Rasuul Allah?" Muxuu dhahay? Waxaa ku jira Yuuj iyo Maajuuj, waa laba ummadoodoo meeshii la geeyaba farabadinaya. Marka waxayna tusinaysaa inay aadna u fara badan yihiin. Waxaa kaloo nebigeenu yidhi: "Midhka ayaa rajaynaya inaad idinka noqotaan midhka badbaadiya, insha Allah, Allah naga yeelo." Waayo, marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya inuu yahay inay yihiin maxay? Carruurtii Nebi Aadam, subxaan Allah, inay carruurtii yihiin Nebi Aadam. Waxyaalaha ugu qariibsan ee aan akhriyey, ugu yaabka badan, waxa weeyaan qolyaha waxay dhaheen: "Haa, waa carruurtii Nebi Aadam, laakiin Xaawa may dhalin." Oo haddaa yaa dhalay? Waxyaala cajiiba bay tilmaameen. Waxay dhaheen Nebi Aadam biyihiisii, biyaha dee Ilaahay uu ka abuuro, almaniyi loo yaqaane Ilaahay uu ka abuuro ilmaha uu ka abuuro, ayaa si maaragtay ama ulakaca ha noqoto ama maaragtay si qaladaba ha noqotee, ciiddii bay gashay bay dhaheen. Ciid ama dhulkay ku dhacday, deetana dhulkaa laga abuuray, saasaa looga abuuray markaa reer Yajuuj iyo Maajuuj. Wa hada laa daliil, daliilna ma haystaan qolyaha sidaa yidhi. Caqliga aadamahana geli mayso, daliil caddaanana uma haystaan, yacni sharcan wa caqlan midnaba mid waafaqsan maaha dabcan. Marka carruurtii Nebi Aadame caadigaa weeyaan oo Xaawaa dhashay, bale Nebi Nuux baaba dhalay oo waa reer Yaafit ibnu Nuux bay kasoo jeedaan. Waayahay, sifooyinkoodu say u egyihiin Yuuj iyo Yajuuj iyo Maajuuj? Iyadana waa la yaab. Int qof walba yani ama waxaan dhihi karaya cid walba sibay u dhigtay, cid walba hee sibay u dhigtay. Sifooyinkay leeyihiinna dabcan wax sugan intooda badan maaha, wax sugan maaha. Waanaad arki doonta inaanay sugnayn. Way badan yihiin, waynan isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen waxay u eg yihiin, horta uma eka bay dhaheen aadamaha, oo waxay u eg yihiin bahaa-imta, yacni xayawaankay u egyihiin sida aydoo kale. Waxay cunaan cawska, waxay cunaan xoolaha kaley cunaan, subxaan Allah. Qolyo kale waxay dhaheen Yajuuj iyo Maajuuj waxay leeyihiin cidiyo, yacni miciyay leeyihiin iyo miciyo iyo cidiyana way leeyihiin ay ku ugaadhaan, subxaan Allah. Qolyo kale waxay dhaheen dherarkoodu, nin kamida dherarkiisu wuxuu gaadhayaa ninka innaga inoogu meel dhexaadka ah, somaydan arkin bartankiisa, yacni ninka meel dhexaadka mitir iyo 80, mitir iyo 70 bartankiisuu gaadhaya tusaale ahaan. Yacni imise noqonaysa? Subxaan Allah, waa adigu waa soo dhadhawaanaysa 80 centimeter meelaha. Waa yahay, subxaan Allah. Qolyo kale waxay dhaheen waxay leeyihiin timo, timo iyo dhogor baa Yajuuj Maajuuj dusha ka saaran oo ay iskaga ilaaliyaan bay dhaheen kulaylka iyo barafka labadaba iskaga xojiyaan. Markaa sida xayawaanka oo kale leeyihiin dhogor bay dhaheen. Qolyo kale waxay dhaheen waxaa ka mida Yajuuj iyo Maajuuj qolyo dherarkoodu ay leegyihiin sida geedka araska loo yaqaano. Geedkaasna waa geed dheeroo dherarkiisu uu gaadhayo 120 diraac, subxaan Allah, 120 diraac gaadhaya. Markaa wax dhaadheer bay kuwaasna ku tilmaameen. Qolyo kale waxay dhaheen maya ee dherarkooda iyo ballacooduba way isleegyihiinoo waa hal diraac.
Waa hal diraac dherarkoodu, ballacooduna waa hal diraac. Marka square ayuu noqday ama afar gees. Yacni wax afar xagga dherarkiisa iyo ballaciisu bay isleeyihin, waa square weeyaan. Subxaan Allah, waa murabbac, waa afar gees. Qolyahaasina kuwaasay ku tilmaameen. Qolyo kale waxay ku tilmaameen, waxay dhaheen nimankan Yaajuuj iyo Maajuuj waxay leeyihiin laba dhagood oo dhaadheer aada u waaweyn. Mid maaragtay furaash buu ka dhigtaa, wuu ku seexdaaba, ka kalena markuu seexdun buu ayuu huwadaa, khalaas, saasuu u dhex gelayaa markaa dhegihiisaasay dhaheen. Subxaan Allah. Qolyo kale waxay dhaheen waa dad gaagaaban gaagaaban oo hal taaka ah, haddana iyagoo taakada ah bay waxay cunaan maroodiga, oo waxay cunaan bahallada, oo waxay cunaan doofaarka, oo wixii kasoo horbaxana way cabayaan, xitaa webiga Tabariya ayay cabayaan marka godka laga soo daayo maxay sadkii iyo buurta markay kasoo baxaan. Subxaan Allah. Kullu hada waxa weeyaan waxaan sugnayn, intooda badan wax sugan maaha, sifooyinka noocaasi sifo sugan maaha. Maadaama ay carruurtii Nebi Aadam yihiin, waa bashar, waa aadamo caadiya weeyaan. Waxaa jira xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray raximahullah musnadkiisa. Xadiidka nabigeenu wuxuu tilmaamaya sala Allahu alayh waalih wasalam: laa tasaaluuna tuqaatiluuna alcadow, kama suulaysaan inaad la dagaalantaan ama la diriirtaan cadowga ilaa iyo aad marka aad ka gaadhaan ama ay ka yimaadaan Yajuuj iyo Majuuj. Markaas wuu sifeeyey oo wuxuu yidhi: caraadu lwujuuh, sigaaru lcuyuun, shuhubu shacaaf, min kulli xadabin yansiluun, kaana wujuuhahum almajaanu lmatraqa. Waxa uu ku tilmaamay kuwo wejiyo ballaadhan, indha yaryar, midabkoodu casaan iyo caddaan isku jira, midab saas oo kale ah. Min kulli xadabin yansiluun, meel kastoo taagaana way kasoo dareerayaan. Marka qiyaamadu ay soo dhawaato way kasoo yaacayaan, yacni iyagoo ordaya. Wejigooda waxaad moodaa sida maaragtay mandaraq, yacni waxay ku tusinaysaa inuu wejigoodu yahay sida mandaraq, bimacnaa inay isku weer wejigooda uu yahay afar gees oo kale. Subxaan Allah. Marka shakli ahaan ama qaab ahaan waxay usoo dhow yihiin dadka maaragtay Turkida loo yaqaano ama dadka Chiniiska indha yartaa, saas oo kale ay usoo eg yihiin. Marka aadamo caadiya, marka hadday aynu maaragtay, subxaan Allah, sifadaas hadday sugnaato, waxa weye waa aadamo caadiya, waa bashar caadiya. Sifooyinkan kale iyo waxaan ay ku tiltilmaamayaan yani wax sugan ma aha run ahaanti. Waxaa kaloo ka mid a cajaayibkooda Yajuuj iyo Maajuuj waa qoom tiradoodu ay ciidda ka tiro badantay, aada iyo aada u tiro badan. Qur-aanka Ilaahay waa ku tilmaamay oo waan ka dareemaynaa marka inay aada u badan yihiin. Waxaa ka mid a aayaddii qur-aankeed, Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wahum min kulli xadabin yansiluun, xata idaa futixat Yajuuju wamaajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Marka la furo albaabka ama ooda laga qaado qiyaamadu, markay saacaddii qiyaama wax yar ay ka hadhsantahay akhiru zamanka, ayaa waxaa Yajuuj iyo Maajuuj ba waxay ka soo baxayaan min kulli xadab, meel kastoo taaga ah, taaga yaroo kastaba way kasoo daadanayaan. Yansiluun, iyaga oo guclaynaya ama ordaya, subxana Allah, oo tallaabo dheeranaya soo baxayaan. Taas waxay ku tusinaysaa meel kastoo taagaa markay kasoo baxayo inay tiradoodu aad u badan tahay. Aayadda kale Suuratulkahfi kusoo aroortay: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, yamuuju fii bacdin. Yacni maalinta qiyaame ayay sida mawjadaha ayay iska daba imanayaan, sida mawjad. Taasna waxaa ku tusinaysa in iyagoo mawjada ay soo baxayaan oo tiro badnaantooda iyo farabadnaantooda ayaa Qur-aanku uu tilmaamaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay aadamahoo dhan haddii 10 qaybood loo qaybiyo, sagaal ka mid a waa Yajuuj iyo Majuuj buu yidhi. Xaakim wuxuu soo saaray isagu, wuxuu yidhi nin ka mid ah Yajuuj iyo Majuuj ma dhinto ilaa uu ishiisa saaro oo uu arko 1000 qof oo duriyadiisa ka mid a oo ah Yugyo iyo Maayuug ama Yajuuj iyo Majuuj ka mid a. Subxaan Allah. Marka way dhalmo badan yihiin, way dhalmo badan yihiin oo ciiddaasay wax badan badan bay dhalaan. Waxa kale oo uu soo saaray Ibn Abi Xaatim, wuxuu leeyahay waxay guursadaan dumar badan, dumar aada u badan bay guursadaan oo ay u tagaan, gogol bay la wadaagaan, say doonaan ama siday doonaan bay gogosha maaragtay ay ula wadaagaan. Dumar aada u badanna way leeyihiin. Waxa kale oo ina tusinaya xadiiskii saxiixeynka ku yaalay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga warramayay, Nebi Aadan marka lagu dhaho bactha naar, dadka cadaabta gelaya kasoo saar, 1000kii qof 999 ka mid a ayaa Yajuuj iyo Majuuja. Taasina waxay ku tusinaysa inay tiradoodu ay tahay maxay, yani subxaan Allah, tiro aada iyo aada xaddhaaf u ah. Xadiid kaloo saxiixa baa jira Oo markay soo baxayaan waxay cabayaan biyaha maa Dabariya, webiga Dabariya la dhahdo oo dhan, biyaha yaalo dhan bay cabayaan, oo ay dhahayaan qolada ugu horreysa markay cabto, kuwa ka dambeeya dhahayaan meeshan ma moodid in biyaba maaragtay ay ooli jireen. Way caddaynayaan meeshiiba, waxay ka dhig dabayl iyo siigay ka kicinayaan. Subxaan Allah, kullu haada waxayna tusinaysaa farabadnaantooda inay aada iyo aada u tiro badan yihiin. Waayahay, aan kusoo laabano Dulqarnayn. Maxay ku dhaheen qoomkii reer Haaweele halkii deganaa labada buurood sokadeeda? Waxay dhaheen mufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadinayaan Yajuuj iyo Majuuj. Fasahaadkoodu waa maxay marka? Fasahaadkoodu waxay ku tilmaameen culummadu waxa weeyaan dadkay laayaan. Qaar waxay dhaheen dadkay cunaan, hilibka bani aadamkay cunaanba, subxaan Allah, dadkay qashaan oo gowracaan, beeraha iyo waxaasay maaragtay ay gubaan, guryahay gubaan, subxaan Allah. Marka fasahaadkoodu aada buu badnaa. Marka Yajuuj iyo Majuuj su-aal bay isweydiina, ma gaala ma mu'miniinba? Subxaan Allah, dabcan sida ayn ka qaadana axaadiista waa gaalo, waayo waa kuwa cadaabka markay gelayaan maxaa la dhahaya? Bactha naar, kuwii naarta gelayay. Marka waa kaafiriin weeyaan. Waxaa kaloo tilmaamaysa xadiid kale ayaa jira, subxaan Allah, oo markay soo baxaan ayay waxa weye waxay leynayaan dadka dhulka joogo o dhan. Deetana intay warmo ama seef leeb intay cirka ku ganaan oo ku tuuraan ayaa waxay dhahayaan qaharna ahla alard, qatalna ahla alard, dadkii markaa dhulka joogay waan laynay, waxaanu iminkana laynaynaa oo la dagaalamaynaa dadkii ehelka samada, oo ay u jeedaan malaa'igta iyo rabbigii weynaa subxaana wa tacaala. Deetana Ilaahay uu ku fitnaynayaayo warankii ama leebkii oo dhiig leh ayaa dib usoo noqonaya. Taasina waxay ku tusinaysaa inay kaafiriin yihiin ama ay gaalan yihiin. Marka subxaan Allah, halkay markaa Yajuuj iyo Majuuj ay joogaan ama ay degan yihiin, goobtay bay ku dhacdaa? Meesha uu Dulqarnayn uu tegay bayna sadayn, labada xidheen dhexdooda markuu tegay, halkay ku taallaa? Waa la isku khilaafay, wax saxiixoo dee suganna ma jiro. Qola waxay dhaheen laba buuroodoo mid ku taalla Armenia iyo Azerbaijan ayaa lagu tilmaamay. Qolyo kale waxay dhaheen China meesha ugu shishaysa, aqsa xuduudi Siin, xuduudda waddanka Chinaha loo yaqaano Shiinaha meesha ugu shishaysa ayay ku taallaa. Qolyo kale waxay dhaheen mee dhankaa iyo bari, qibal almashriq, dhankaa bariga unbay naga xigtaa bay dhaheen. Kuwa iminka mucaasiriino iminka nool oo maaragtay dadka iminka jooga ah waxay dhaheen meeshaas waxay ku taallaa meel la dhahdo Astrakhan, oo shacab ama dadka degan iyo shucuubta degan waa dad Turkiya ku hadla luuqadda afka Turkiga, meesha u dhow markaa baxri ama badda loo yaqaano Qaraween ee buuraha Qooqaziinta, badda Qaswiin loo yaqaano ee ku taalla maaragtay waqooyiga buuraha Qooqaaz ayay ku tilmaameen. Kullu hada wax sugan ma, waxaasoo dhan waa aragtiyo, mid saxana ma jirto. Sida saxiixa waxa weeyaan lama garanayo meesha ay Yajuuj iyo Maajuuj ay degan yihiin. Run ahaantii lama garanayo, meel Ilaahay uu ku xakameeyey un weeyaan subxaana wa tacala, Rabbiga weyn un baa garanaya. Waa yahay, miyay soo baxeen? Qolyo kale waxay dhaheen way sooba baxeen ba Yajuuj iyo Maajuujkanaad raadinaysaa, beri hore, beri hore godkan iyo buurtan ka soo baxeen, subxaan Allah. Oo waa iyabaan nidhi? Waxay dhaheen waa Mongooliyiintii iyo Tataarkii weeyaan, Mongooliyiintii uu hogaaminayay ninkii la dhihi jiray Jenkis Khan, dabcan yani habaarqabaha ahaa ee muslimiinta badan laayay, malaayiin qofoo muslimiina, iyo wiilku awogu ahee Hoolaaka la dhihi jiray markuu Baqdaad uu qabsanayay, subxaan Allah. Waxay dhaheen waaba Mongooliyiintii, waayo Mongooliyiintu sifadoodu waxay ahayd niman indha yaryar, wejigooduna uu ahaa weji ballaadhan uu lahaa, subxaan Allah. Sifadii maaragtay Yajuuj iyo Majuuj oo kale bay lahaayeen. Markaa saasay ugu maleeyeen oo waxay dhaheen Mongooliyiintaasay ahaayeenba, subxaan Allah, waabay soo baxeen. Taasna wax xaqiiqada waafaqsan ma aha, sababtoo ah Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay, axaadiista shariifka ah ee sharafta badan ee saxiixa inay tilmaamaysaa in ay soo baxayaan aakhiru zamanka iyo Nebi Ciise markuu soo dego kadib, Nebi Ciise markuu soo dego kadib iyagana lasoo dayn doono. Marka taasi wax sugan ma aha. Marka subxaan Allah, taasi hee wax sugan maaha. Haddaba halkay shubuhaadkan ama ismoodsiintan ay ka keeneen dadkan iminka nool ee mucaasiriinta weeyaan ayaa hadalka noocaasa ku hadla. Waxay ka keeneen xadiid nebi ayaa ku qalloocsamay, ay ku margadeen. Xadiidkaasi wuxuu ahaa xadiis saxiixeynka ku yaalla weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiskii Zaynab bintu Jaxsh ay soo warinaysa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Weylun lilcarab."
Carabta hoog baa u sugnaanaya, min sharin qad iqtarab, shar baa soo socda buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Futixa alyawmu min radmi Yajuuj wamaajuuj mithla haadihi. Gidaarkii ama derbigii lagu awday Yajuuj iyo Maajuuj maanta wax sidaas leeg baa laga furay. Yani dalool yar buu nebigu gacantiisu saa yidhi subxaana sala allahu alayh waali wasalam ayaa la furay. Marka halkaasi waxay dhaheen okay, waa la furay. Sharkaas Carabta usoo dhawaadayna muxuu ahaa? Khilaafadii baa laga qaaday. Yaa laayay? Mongoliyiin. Leanno khilaafadii Carabta ugu dambeysay muslimiinta waxay ahayd, muslimiinta Carabtan ka warramaynaa, wixii ka dambeeyey Carab may ahayn, dowladdii Cabaasiyiinta. Yaa burburiyey? Waxaa burburiyey oo Baqdaad galay Mongoliyiintii, Hoolaaka iyo ciidamadiisii Tataarka loo yaqaanay. Marka waxay dhaheen Carabta hoogoodii waxa weeyaan waa taasoo khilaafadii baa laga qaaday. Wixii ka dambeeyeyna de dabcan Carabi madax may ahayn, reer niman Turkiya oo ayaa madax ahay, Cuthmaaniye la dhaho, subxaan Allah. Marka halkaasay shubahaadka ka keeneen. Shubahaadda haddaba maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa lagaga jawaabaya, subxaan Allah, kow, sharka soo dhawaaday waxay culimmadu ay ku fasireen inuu ahaa sharka marka Carabta ku dhacaya waxay ahayd waa fitnadii dhacday xilligii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu arda. Cuthmaan ibni Cafaan fitnadii maaragtaa lagu dilay nimankii khawaarijta ahay ku baxay, maaragtay sida dulmigale ku dilay ayaa looga jeedaa. Sidoo kale sharkaasi waxa weeyaan oo xadiiska laftigiisa uu sii tilmaamayaa inuu nebigu dhahay caawa maxaa fitne lasoo dejiyey, unzila leyla fitna, yani xalay waxaa lasoo dejiyey maxay, fitnooyin badan ayaa lasoo dejiyey. Marka Carabtaas dee hoogu ay u sugnaatay ama fitnadu ay ku dhacday waxay ahaayeen marka waxa wey Carabtii ama fitnadii dhacday xilligii saxaabada ayay culummadu badankoodu ku fasireen. Nacam. Haddaba haddaynu soo noqonno sadkii ama xidheenkii uu dhisay Dulqarnayn, Ilaahay subxaana wa tacala nabadgelyo korkiisa ha yeele, muxuu ahaa sadkaasi? Aayaadkii baan dib ugu noqonaynaa. Marka waayahay, waxay ku dhaheen: fahal najcalu laka kharajan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Fahal najcalu laka, aan kuu yeelno, kharjan, yacni lacag laaluusha. Kharajku waxa weyan waa lacagta cashuurta ah ama ujuurada aada nagu shaqaynaysaan ku siinaynaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda, si aad annaga iyo iyaga dhexdayada aada u dhigto saddan, yacni xidheen. Labadii buurood ee sidaa ahay marka hore Ilahay ku tilmaamay saddayn, waa laba buurood dhexdooday kasoo baxayeen baan nidhi, soo ma? Waxay dhaheen haddaba annaga dhexdaa meesha godka ee afka ay kasoo baxayaan aafaafka hore awd, lacagtan annaga bixinayna bay dheheen. Muxuu ku jawaabay markaa Dulqarnayn? Qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayr faacinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Wuxuu ku yidhi waxa Ilaahay imakansiiyo oo Rabbiga weyn ii fudaydiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey ayaa iiga khayr badan. Yacni arsaaqada Ilaahay siiyey, awoodda iyo quwadda iyo kartida Ilaahay siiyey ayaa iiga khayr badan lacagtan ama laaluushka ah ama cashuurta ah ama ujuurada noqon karta ee maaragtay aad i siinaysaan. Taas waxa Ilaahay siiya baa iga khayr badan. Fa aciinuunii biquwa, ee xoog igu caawiya. Marka kolkaa wuxuu doonay Dulqarnayn inuu shaqo geliyo iyagii laftigoodii, kuwii dalbaday ee yidhi naga awd Yajuuj iyo Maajuuj, godkan afkay kasoo baxayaan afaafka hore awd. Wuxuu yihi idinkaa shaqeynay, fa aciinuunii biquwa, awood igu caawiya. Awooddaas waxa weyn waa rijaal, rag markaa shaqeeya ayaad igu caawinaysaan. Waxa kale uu rabay inay ka qayb qaataan oo aanay noqonin dad markaa waxa weye loo shaqeeyey un, subxana inay ka qayb qaataan oo ay dareemaan shaqada, hadhowna maaragtay ay ku faani karayaan inay dhiseen markaa sadka ama ay la shaqeeyeen macoodii Dulqarnayn iyo ciidamadiisa. Marka waa yahay, faacinunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radma. Waxaan yeelayaa idinka dhexdiina iyo iyaga dhexdiina waxaan yeelayaa radman. Radmigu waxa weeyaan waa meel xidheena, bisada oo kale isku soo macno dhow yihiin. Marka waa xidheen, waa meel gidaar derbi lagu awdayo Yajuuj iyo Majuuj. Marka wuxuu uhi aatuunii zubur alxadiid, waxaad isiisaan zubar alxadiid. Zubar waxa weye qitac alxadiid bay ku fasireen culimmadu, qaybo ka mida xadiidda, birta xadiidda qaybo ka mida. Marka qaybaha ka mida waa maxay? Innagu waxaynu naqaanaa guryaha markaan dhisayno jaajuur ayaynu samaynaa.
Ciid baa la isku qasaa iyo maaragtay sibidh ayaa la isku qasaa, ama dhagxaan baa la isku qasaa, ama dhoobo tay qaababka kala duwan. Dabeetana waxaa laga dhisaa maxay? Jaajuur ama leban. Isagu wuxuu ihi: "Aatuunii zubar alxadiid." Xadiid baa la qas. Xadiid waa birta xadiid ee ferron ama iron loo yaqaan, ayaa sida jaajuurka loo ekeysiyey, subxaan Allah. Deetana birtii xadiidda ahayd baa loo dhiibay, uu ku dhisay marka, wuu isdul saarsaaray. Marka birtii xadiidda ahayd ee ironta ama ferronta loo yaqaano ayuu dusha iska saaray, subxaan Allah. "Aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawaa bayna asadafayn", ilamaa iyo uu la simay bayna asadafayn, labadii buurood dhexdoodii, labadii buurood afkay isku hayeen, wuu waday. Marka dhismihiibuu waday iyo binihii jaajuurkii xadiidda ahaa buu maaragtay uu sare waday, sare waday, wuu dhisay. Marka markii uu la simay markaa buurihii ama labadii buurood dhexdooda uu la simay oo uu awday, qaala wuxuu dhahay marka: "Unfukuu, unfukuu, ha la gubo, ha lagu afuufo maxay? Naar. Xataa idaa jacalahu naara, ha la gubo. Markii ay naar ay noqotay, naar ay noqotay waxaa looga jeedaa birtii xadiidda ahayd baa la gubay. Kolkii la gubay way da'day, ila waa bir weeyaan. Markii la gubay way da'day oo birta xadiidda haddaad tagtid meelaha maaragtay tumaalku uu ku garaaco biraha, waad arkaysaa marka birta la dhalaaliyo ay gubato way da'daa. Marka saa aawadeed, subxaan Allah, birtii xadiidda ahayd waxay dhaheen culummadu wuxuu u dhexaysiiyey markuu jaajuuradan xadiiddaa uu dhisaayey, wuxuu u dhexaysiiyey looxyo bartankoodan, wuxuu geliyey looxyo ayuu geliyey. Hadhow toolana birti looxii buu daaray oo wuu shiday, naar buu ka dhigay. Markuu naartii uu ka dhigay waxa gubtay sidoo kale birtii xadiidda ahayd. Deetana way isku da'day, jaajuurkiibaa isku da'ay, deetana waxay noqotay bir isku da'day oo isku malaasantay. Markaa subxaanaka ya Allah. Xataa idaa jacalahu naaran, markuu xadiiddii naar uu ka dhigay oo isku gubatay markaayo ay noqotay wax isku dhalaashan oo isku malaasan ay noqotay, muxuu dhahay? Qaala aatunii ufriq calayhi qitra. Qaala wuxuu dhahay Dulqarnayn: "Aatunii, waxaad ii keentaan, ufriq calayhi, aan haddana korka kaga shubo maxay? Qitran, birta loo yaqaano naxaasta." Subxaan Allah, laba biroodoo xadiid aada u adag buu maaragtay u isticmaalay. Tii hore xadiid bay ahayd, wuu gubay. Qaala nfukhu xataa idaa jacalahu naara, wuu gubay ilaa iyo ay noqotay wax sida naartoo kale da'day oo ololshay oo aan loo soo dhowaan karin, dabcan aan la taaban karaynin. Dabadeedna muxuu dhahay? Qaala aatuunii, ii keena, ufriq calayhi, aan ku shubo maxay? Korkeeda aan ku shubo qitran, naxaas. Marka naxaas buu sida sibidhka inagu aynu marino ama aynu ku talbiisno oo kale ayuu birta naxaasta ku talbiisay gidaarkii iyo darbigii. Subxaanaka ya Allah, subxaan Allah ya Allah. Ya dabcan de gidaar noocaasa meel adduunka lagu dhisay garan mayno, ninka Ilaahay cilmigiis iyo baa dhisay. Marka waayo Ilaahay wuxuu dhahay marka xata fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Fama staacuu, may awoodin, waa kuwama Yajuuj iyo Maajuuj ku jiray maxay labada buurood dhexdooda galay meesha lagu awday. Fama staacuu, may awoodin, an yadharuuhu, in ay buurta dusheeda soo fuulaan. Marka awoodu ma laha inay dusha fuuli karaan. Waayahay, wama stataacuu lahu naqba, mana awoodayaan inay dalooliyaan. Marka laba qaabba waa looga soo bixi karaa meel god aad ku jirto. Kow, inaad dusha sare u fuusho oo intaad sallaan qaadato aad dusha sare aad fuusho, taasaana fudud. Saa aawadeed baa wuu kala duwa Ilaahay wuxuu yidhi wamastaacuu, wamastaacuu buu tii hore yidhi, ta dambena wamastataacuu, ta baa la socota tan dambe. Marka waxay dhaheen culimmadu waxay ku kala duwan yihiin, tan hore waxa weeyaan dusha inay dusha sare fuulaan ayay maaragtay uma suurto gelayso, ma awoodayaan. Marka way fudud tahay, leanna in dusha sare caqligaaga inaad ku fakerto inaad dusha sare intaad fuusho aad kasoo degto meesha oo aad sallaan soo qaadato iyo inaad meel awdan aad dalooliso, keebaa fudud? Waxaa fudud marka inaad yani dusha sare aad fuushid, sooma? Saa aawadeed buu Alla wuxuu adeegsaday tii bilaa ta'da ahayd, wamastaacuu, wamastaacuu ayuu Ilaahay adeegsaday subxaana wa tacaala. Markii tii adkayd laga warramayna wuxuu dhahay wamastataacuu, mana awoodayaan in ay god ka sameeyaan, lahu naqba, inay god ay qodaan. Marka inay qodaan taana ma awoodaan. Marka waxaa halkan inooga cadinaya Yajuuj iyo Maajuuj ay yihiin dad maangaaba ama caqligoodu uu yar yahay, inuu caqligoodu uu yar yahay oo meesha ay ku noolaayeen waxaa dhici karaysa yani Yajuuj iyo Maaju intaanu Dulqarnayn aanu imanin ka hor inay sanawaad badan ay ku noolaayeen oo ay la qabsadeen oo ay noqdeen maxay dabeecadda iyo meesha ay deegaanka ay degan yihiin inay la qabsadeen baa suurtagala, subxaan Allah. Leanna waxa weeyaan haddaanay la qabsanin oo aanay ku noolaan karaynin, dee lamaba awdi lahayn.
Marka horeba waxaa caqliga bani aadamku gelaysa inay marka horeba meeshan godkan ay ku jireen ama buurtan hoostooda ay ku noolaayeen oo la qabsadeen oo sanawaad ay ku noolaayeen. Marka, subxaan Allah, dabadeedna maangaabna way noqdeen oo caqligoodiina wuu yar yahay, oo caqligoodu ma siinaya maxay inay intay sallaan ay kaxay soo qaadaan ay dusha sare ay aadaan. Caqligoodu wuxuu siinayaa inay mar walba qodaan. Walidalik ba axaadiista qaar baa waxay tilmaamaysaa iyo riwaayadu waxay tilmaamayaan in Yaajuujo Maajuuj ay maalin walba qodaan, qodaan, qodaan gidaarka ilaa iyo marka ay arkaan shucaaci qoraxda, yacni ilayskii qoraxda iyo fallaadhihii qoraxda markay arkaan, ayuu wuxuu dhahaya kii u qaabilsanaa injineerkoodii dee malaa qodayay ayaa wuxuu dhahaya, subxaan Allah, berri baynu soo noqonaynaa. Subxaan Allah, berri markay soo noqdaan mise meesha way kasii dartaa oo way sii adkaataa. Subxaan Allah, ilaa iyo marka qiyaamada la gaadho ama saacadda qiyaamo wax yar ay ka harhsan tahay ayaa wuxuu dhahaya, insha Allah berri baan soo noqonaynaa. Berridii markaa maalintaa Ilaahay ma sii adkaynaya ee waxa weeyaan laadun bay ku dhufanayaan meeshii, yani subxana Allah, deetana waa la furay meeshii, xataa idaa futixat Yajuuj wa Maajuuj, ilaa Yajuuj Maajuuj albaabka laga qaaday oo godka markaa laga qaaday. Marka subxaan Allah, axaadiistuna saas ayay tilmaamaysa. Waa yahay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala hada raxmatu min rabbi. Dulqarnayn baa wuxuu yidhi, tani waa naxariis ka timi xagga Rabbiga. Ilaahay baa ii naxariistay oo awoodani siiyey oo kartidan iyo cilmigani baray. Fa idaa jaa wacdu rabbi, markuu yimaado ballanta ama yabooha Ilaahay ugu talagalay. Markaa u fiirso su-aashaad isweydiinaysaad leedahay, maxaa bani aadam hadday yihiin loogu awday meesha? Ilaahay baa ugu talagalay. Fa idaa jaa wacdu rabbi, ballantii Alla dhigay markay timaado, ila Ilaahay baa ugu talagalay Rabbiga weyn, markay timaado hee, jacalahu dakaa, wuu burburinaya Ilaahay gidaarkan iyo derbigan adag wuu burburinaya Ilaahay. Wa kaana wacdu rabbii xaqa, ballanta iyo yabooha Rabbiga weyne uu ballan qaadayna waa runa, waa xaq. Xilligeedii markii la gaadho ayuu dumaysaa oo ay burburaysa. Subxaan Allah. Waa yahay, dabcan dee meeshaas ayay galeen. Waxaa dhici karaysa, subxaan Allah, in barafka baraf uu dusha uu ka fuulay, ama waxaa dhici karaysa maxay, subxaan Allah, in cawaamil tacriya waxaa loo yaqaano cawaamil tacriya, yani waxyaalahan dabaysh iyo waxyaalahaasina inay sii adkeeyeen. Oo waa kan marka xadiidku wuxuu tilmaamaya inay mar walba qodaan, deetana ama baraf ku daato ama wax howlo kale Ilaahay uu ku keenay subxaana wa tacaala ayaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala maxayna yihiin dad maangaaba oo caqligoodu uu yar yahay, ha badnaadaan laakiin caqli badan aan lahayn, oo markay arkaan inay meeshu xidhan tahay ama ay awdan tahay ay iska laabanayaan, iska noqonayaan, khalaas, subxaan Allah, ay howlahooda kale ay qabsanayaan. Waayahay, dadka qaar baa markaa xidheenka waxay ku tilmaameen Suuru Siin. Suuru Siin waxa weeyaan waddanka China wuxuu leeyahay, subxaan Allah, wax loo yaqaano gidaarka China, gidaar iyo derbi dheer oo Chinuhu dhisay oo mucjisooyinka ama waxyaalahan ay tilmaamaan ay dhahaan xadaaradii hore iyo ilbaxnimadii horaa laga soo gaadhay. Marka qaar mucaasiriina, yani dadkan mucaasiriinta dhibaato badan baa haysata, wax walba iskaga tilmaamayaan. Waxay dhaheen gidaarka iyo derbiga Chinuhu waxa weeyaan waa sadkii ama xidheenkii uu dhisay Dulqarnayn. Marka waxaan leenahay nugu jawaabanaa kuwaana suurtagal ma noqonayso, waayo sababtoo ah xidheenka uu dhisay Dulqarnayn calayhi salaam wuxuu ahaa birta naxaasta iyo birta xadiid oo laisku dhalaaliye weeyaan. Kana wuxuu ka samaysan yahay ciid iyo dhagxaan. Ta labaadna laba buurood dhexdeedaba ma aha meesha. Suuru Siin waa meel, waa derbi dheer oo 2000, 2 kilomitr iyo dheeraad, weliba 3 kilomitr ku dhawaada oo dheeraada. Midda kalena hal nin muu dhisin, taariikhdooda sida ku cad waxaa dhisay rag fara badan baa u kala dambeeyey boqoradii Chinaha iyo oo iskaga ilaalinaya baa la yidhi Mongoliyiinta. Kuwa Mongoliyiinta hadda caalamka Islaamka kusoo duulay ayaa la iskaga ilaalinaya inay usoo gudbaan xuduudda China. Subxaan Allah. Markaa dee nin keliyana muu dhisin, sida ahraamta Masar oo kale iyo ahraamta Masar oo kale dee biramiidka hal nin muu dhisin, dee rag badan baa dhisay, boqorro fircoono badan ayaa dhisay. Marka subxaan Allah, marka taas suurtagal ma noqonayso, mana noqon karto maxay sadkii Dulqarnayn maaha. Waayahay, Yajuuj iyo Maajuuj goormay soo baxayaan? Waxay soo baxayaan saacadda qiyaame. Waxay ka mid yihiin calaamadaha saacadda qiyaame, ashraatu saaca, calaamadaha saacadda qiyaame ayay ka mid yihiin. Waxayna soo baxayaan marka uu soo dego Nebi Ciise calayhi salaam. Xadiiska saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu kitaabkiisa kusoo saaray, nabigeenna inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu u waxyoonayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Markaasuu wuxuu Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: "Innii qad akhrajtu cibaadan lii", Addoommo aan leeyahay baan soo saaray. Addoommo Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu leeyahay buu Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala, oo cid iska celin karta ama iska dhicin kartaaba aanay jirin oo la dagaalami karta. Markaasuu Ilahay wuxu dhahay: "Faxaris cibaadii ila tuur." Addoommadayda, waa intii mu'miniinta ahayd ee la socotay Nebi Ciise calayhi salaam, ayaa waxaa lagu yihi: "Iskama celin kartid, subxaan Allah, ee waxaad tegaysaa buurta Jabalutuur. Jabalu Tuur ayaad aadi, ama duur, yacni buur weeyaan. Buurtaas ayaad ku gabanaysaa, meel god ah." Subxaan Allah, Yaajuuj iyo Maajuuj iminka inagu miyayn aragnay? Maya. Halkay ku jiraan? Buur hoosteed. Haddaba marka ay Yajuuj iyo Maajuuj ay soo baxaan, dadka oo dhan bay leynayaan, marka laga reebo dadka mu'miniinta ama qolyo kaleo de Ilaahay uu ka badbaadiye mooyaane. Lakiin dadka oo dhan way leynayaan, dadka dhulka joogay ay soo cagta way wada marinayaan. Sidii Ilaahay innaga iminka inooga indhasaabay oo aynan isha u saaraynin Yajuuj iyo Maajuuj, ayaa Allaha weyni Yajuuj iyo Maajuuj oo balaayiina oo sidaa u tirada badan il saari kari maayaan godka ay ku jiraan Nebi Ciise iyo saxaabadiisa iyo inta muslimiinta la socota. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxay ku tusinaysaa quwadda iyo qudradda weyna Rabbiga weyn subxaana wa tacaala. Waa yahay. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo bixinaya Yajuuj iyo Maajuuj ayuu soo bixinaya. Wa hum min kulli xadabin yansiluun. Meel kastoo taaga ah oo dhulka taaga ahna way kasoo daadanayaan ama way kasoo, subxaan Allah, iyagoo ordayo guclanaya kasoo baxayaan. Marka laba arrimood baa meeshan suurtagala. Ma albaabkii markii laga soo saaray, albaabkii xidhankii meeshii ay kasoo baxeen ayay farabadnaantooda awgood baa markay soo sida mawjadda, Ilaah waa kii ku tilmaamay maxay? Yowmaidin yamuuju fii bacdin, sida mawjadoo kale u soconayaano. Markaa markay meel taagaa kasoo daadegayaan, ma sidii mawjadoo kale looga jeedaa min kulli xadabin, taagada markay kasoo socdaan, ma sida mawjada, mise waxa weeyaan dadkani waxay ku jiraan Yajuuj iyo Maajuuj buur kasta dhexdeeday ku jiraan, buuraha iyo taagooyinka dhexdoodo, buuruhun buu Ilaahay albaabada u furaya, deetana way kasoo daadanayaan. Labaduba waa suurtagal, subxaan Allah. Waa yahay. Kadib markii ay soo baxaan oo ay iyagoo gucleynayo ordaya, waxay imanayaan iyagoo ordaya, guclo orodkii waxay ku imanayaan badda la dhahdo Dabariya. Dabariya dabcan waxay ku taallaa Filistiin iyo Urdun aagaasay ku taallaa. Buxayratu Dabariya waa badyarta loo yaqaano Dabariya. Qolada ugu horreysa cabaysa oo laacaysa, qolada ka dambaysa waxay dhahaysaa: "Meeshan ma biyaa ooli jiray?" Subxaan Allah. Waxayna ku tusinaysaa siday u badan yihiin, siday u badan yihiin, subxaan Allah, oo Ilaahay uu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam: "Iskama celin kartaan ee ku gabada, meel ku gabada, maaragtay, god marka ama buur." Subxaanaka ya Allah. Markaasay waxay imanayaan, buu dhahay nebigeenu, buur la dhaho Jabal Alkhamar. Khamar waa jabal ku taalla Bayt Almaqdis, magaalada Qudus, buur ku taalla baa la dhahdaa magaca. Halkaasay imanayaan, deetana waxay dhahayaan: "Qad qatalnaa man fi lard", waan laynay oo waan dilnay wixii dhulka joogay. Marka dadkan cadhaa haysa, dadkan hee cadha haysa, waana mangaab kow, oo waxa weeyaan maadaama ay sanawaad xidhnaayeen, aadamaha oo dhan waxay u arkaan ama insaankaba waxay u arkayaan maxay? Inay yihiin kuwii albaabka meesha ku xidhayo. Waa fasahaadka Ilaahay uu sheegay, mufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadinayan. Marka way leynayaan, yaqtuluuna man fi lard, qad qatalnaa man fi lard, waan laynay wixii dhulka joogayba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waaba cadaawad iyo cuqdad bay qabaan oo ummaddii unuunka midhba kama reebayaan. Xadiis kale waxay tilmaamaysaa wixii kasoo horbaxana way liqayaan, beer iyo guryo, wax walba way baabi'inayaan, way kharaabinayan, way fasahaadinayaan. Subxaan Allah. Dabadeedna waxay dhahayaan: "Waxaan laynaynaa, falnaqtul man fi samaa, cidda samada joogtaan laynaynaa." Markaa waxay tuurayaan leebabkii ayay cirka ku ganayaan, leebab bay markaa haystaan, isticmaalayaan. Subxaan Allah. Dabadeedna leebkii oo dhiig leh ayaa dib ugu soo noqonaya, waxay u qaadanayaan inay ehelkii samadana ay laayeen. Fitnatan lahum buu dhahay nebigeenu, iyadoo lagu fitnaynayo. Subxaan Allah. Kadibna Nebi Ciise go'doon baa laga hayaa buui. Nebi Ciise go'doon oo waxay cunaanba ma haystaan. Xataa wuu tilmaamay madaxa maaragtay dibigu uu qiimihiisu noqdo boqolaal diinaaroo dahaba u noqdo, madax laysku laayo markaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waayahay, yacni gaajo badan baa dhacaysa iyo ila dunidiiba rag baa qabsaday weeyaan. Kadibna Ilaahay buu baryayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Waxa Ilaahay uu markaa uu ku soo dirayaa waxa la dhahda naqaf. Nabigeena wuxu dhahay naqaf. Naqafku waa xayawaan yar, Sida xayawaanada yar maarata geela sanka ka gala ama xoolaha sanka ka gala, sangaalle baa la dhahaa. Xayawaan yar, subxaan Allah, ayaa Ilaahay uu ku dirayaa oo cunaya gebigoodaba, subxaan Allah, oo cunaya, naqafkaasaa cunaya. Marka fayamuutuuna ka mowti nafsin waaxid, waxay u dhimanayaan sida hal nin u dhinto. Dhammaantood hal mar bay wada dhimanayaan, hal mar baa ruuxdu ka baxaysa. Kolkaa nin ka mida saxaabadii Nebi Ciise uu Nebi Ciisaa diraya oo dhahaya, bal soo ogow. Markaasuu soo arkaya, halkaasuu arkaya uun adduunyadiiyo meydkoodii uu yaallo. Marka nebigeena wuxuu dhahay way kasoo baxayaan Nebi Ciise iyo muslimiintii buurtii, dabadeedna waxay arkayaan maxay? Wixiiyo meydkoodii meesha uu waran yahay. Markaa waxaa dunida haysata natinahum buu yidhi, urtoodii baa dunidaba haysata, ila way baktiyeen, subxaan Allah. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa meydkooda waxaa ka dhargaya addawaab, xayawaanada iyo waxay maaragtay hilibka cuni jiray oo dhan, masaskii iyo waxaasoo dhan baa ka dhargaya, ilaa iyo ay ka mahad celiyaan masaska iyo abeesooyinka, subxaan Allah. Kadibna Nebi Ciise Ilaahay buu baryayaa. Ilaahay markuu baryo, Ilaahay wuxuu keenayaa subxaana wa tacaala shimbiro buu dhahay nebigeenu, qoortoodu ay la eg tahay qoorta geela, qoortoodu waxay la eg tahay qoorta geela, yacni qoor dheer bay leeyihiin, subxaan Allah. Taasaa intay qaato meel Ilaahay ogyahay uun ku tuuraysa, ama badda ku tuur ama meelo kale ku tuur. Kadibna Ilaahay roob buu keenayaa urtoodii iyo waxaasoo dhan ka nadiifiya dhulkii. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa oo ku soo arooray Saxiixa Muslimka. Marka haddii aynu inaha ku joojino nimankii markaa Yajuuj iyo Majuuj, waxa aynu wax iska ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dhowr shubahaad ama dhowr arrinoo maaragtay ismoodsiina. Shubahaadkaasi waxay dhahaysaa, ta koowaad haddii aan soo qabto, waxay leeyihiin Yajuuj iyo Maajuuj wax jira maaha bay dhaheen, oo waayo sababtoo ah maanta waxaan isticmaalnaa Google Earth, maapka adduunka oo dhan computerkan ka heli karnaa. Marka adduunka o dhan waa la maray, markaa meeyeen, marka wax mar haddaanay joogin oo aynaan arkaynin, wax jira maaha. Taasi waa shubahada koowaad. Ta labaad waxay dhaheen, maxay cunaan? Ila waa bani aadam baa tidhiye, mar haddii bani aadam godow galay oo buur uu hoosteeda ku jiro, muxuu cunaa, maxay cabaan? Taasina waa shubaha labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan, waxay dhaheen hadday aadamo yihiin ama bani aadama yihiin, maxay la tiro bateen, ama maxay muxuu mid nink mid ayaga ka mida uu 1000 qof yacni farcankiisu u noqonaya? Ila inagu hadaad noolaato adu 1000 qof ma farcankaagaa noqonaya? Subxaan Allah. Haddaad dhashay 50 qof tusaale ahaan, 50kaasina yacni ay sii dhalaan ugu badnaa 200, 300 meelaha, cimrigaaguna uu 60, 70, yani ma suurtagal inooma noqonaysa inagu inaan 1000 qof oo farcanteena ah aynu aragno. Marka halkaana shubahay ka keenaan, waxay dhaheen sidee bay u dhaleen waxaasoo carruura, ila waa aadame e. Waa kow, waa taasina waa mid kale. Tu kalena wayna weydiiyena, waxay dhaheen, subxaan Allah, ma gaala mise waa muslimiin? Waxaan nidhi waa gaalo. Oo hadday gaalo yihiin, maxaa nebiyada loogu diri waayey, maxaa naarta loo geynayaa iyadoon diinba la far diinba maaragtay, subxaan Allah, loo sheegin? Taasina waa shubaho kale. Waxa kale oo shubahada kale meesha taalla waxa weeyaan, xaggay aadaysaa bani aadamkii iminka hadduu Yajuuj iyo Maajuuj uu soo baxo, he oo iminkana aadamuhu ay haystaan hubkii nuclearka iyo hubka kimikada iyo hubka darandooriga u dhaca? Dee khalaas, markay buurta ka soo baxaya, markay aragno balaayadaa soo socota, 17 nuclear un baan ku aamusinaynaa oon ku baabiinaynaa gebigoodaba, iyaga iyo buurtoodaba ha halaagsamaan. Marka annagu haddaan nahay aadama waan iska celin karayna. Taasina waa shubha kale ee subxaan Allah, sidee baan uga jawaabaynaa? Iyo isla su-aasha mid lasii la halmaasho oo dhahaysa, okay, ayagu waxay wataan waran iyo seef, waxay wataan maxay? Waran iyo seef yar bay wataan, oo dadkii kale ee la dagaalamayay hubkoodii meeyla warshadan gaadhnay, teknolojiyad baan haysana, xadaaradii ilbaxnimaan haysana, xagay qabatay xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo hubkii nuclearkii wixii lagu dagaalamayay? Waa su-aal kale. Markaan waan ka jawaabaynaa insha Allahu tacala wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahansiiyo. Ta koowaad haddaynu ku horeyno ee ay dhaheen xaggay joogaan, ila adduunka meel walba waa la ogaado, Google Earth baa jiro, maapka lagu baadhee, maxaa loo heli waayey? Jawaabteedu waxay noqonaysaa wax allaaliya waxa dhulka dushiisa saaran cidima oga, subxaan Allah. Taana qof kastoo caqlila wuu og yahay, wuuna garanayaan, subxaan Allah. Waxaad ku tusinaya ilaa iyo hadda kuwani waxaabay nidhi wax weeyaan buur hoostood baabay ku jiraan baaba nidhi, subxaan Allah. Laakiin kuwa aadamaha dhulka dushiisa saaran baan la ogeyn. Haye, maalin walba miyaan la helin jasiiradahan ku yaala Amazon, Webigan dheer ee maaragtay mara Latin America, Amazon ee Brazil mara, soo lagama helo maalin walba dad cawaana oo aan weligood aadama aan arkin? Way jirtaa. Jasiiradaha faraha badan ee ku yaalla Indonesia qaar baan weligeed ba cagta bani aadamku aanay dhigin, oo ilaa iyo hadda ay ku nool yihiin qoomam ay ku nool yihiin Indonesia. Jasiiradaha New Zealand, New Guinea, kuwaasoo dhan, iyo xataa qaaradda Africa, Afrikadan dhow, waddanka Etoobiya waxaa ku nool maxay? Quruumo aynan arkin. Xataa waxaa jira quruumo la dhahda Gambeelle, waxaa joogta Kenya ku nool yihiin dad meel gaara dega, wax kale wax gaaray leeyihiin, waana dad maaragtay jaahiliina oo cawaana. Kuwaasoo dhan maa la ogaaday? Aadamo may la ogaaday? Waa maya. Kuwii dhulkayna la joogay baynaan ogeyn. Macdallah, waxaa sheegaysaan mid Ilaahay uu meel uu ku xanibay subxaana wa tacaala oo meel uu ku awday. Markaasuu caqliga ma geli karayso, su-aal saxana ma noqon karayso. Bani aadamku waxay ogaadeen wax alaaliya waxa dhulka joogo dhan. Waa been weeye taasi, waa war aan sax ahayn. Marka waayahay, maxaa Ilaahay marka haddaba uu ugu awday meesha? Wuxuu Ilaahay ugu awday subxaana wa tacaala oo dadku ay u arki waayeen siduu Alle u awday reer Bani Israa'iil markii saxaraha Sinai ay ku dul warwareegayeen, tiiha ku jireen 40 sana, 40 sannadood. War tiiha miyaanay ku wareegin? Haa, 40 sannadood tiiha maanay ku jirin oo meeshay subaxii ka xalay ka kaceen oo habeenka kale kusoo noqonayn. 40-kaas sannadood Ilaahay uu ku xukumay tiiha inay galaan, hal qofoo saxaraha soo maray ma jiro oo waddada uu sheego kuli war waddadaa mara. Waana ogtihdin saxaraha Sinai Falastiin iyo Masar buu ku yaallaa. Waaba intaa, waa ciqaab Ilahay xaggiisa ka yimid. Tiihu Alla ku ciqaabay 40 sana. Haddaba Allihii tiiha reer Bani Israa'iil ku ciqaabay 40 sana, 40 sannadood, miyayna u fududayn inuu ku ciqaabo nimanka Yajuuj iyo Maajuuj iyo labada qoom iyo labada ummadood in ay ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayay ay ku jiraan halkan? Waa suurtagal weeye taas. Khalaas. Waxaa kaloo ina tusinaya maalin dhaweytole waxaa dhacday Thailand, waddanka Thailand waxaa dhacday dhalinyaro, caruur yaryar oo dhalinyaro ah oo kubadda ciyaarayaba god bay galeen, god ayay galeen. Waa la waayey meel allaaliya meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Markii 10 maalmood la la'aa ayaa markii dambe godkii sidii loo raadinayay intii la galay ayaa niman waxaa loo yeedhay professional oo dabaasha meesha mala webibaa marayay iyo roobabaa ka daayay. Maalin dhaweyd bay ahayd, subxaan Allah. Dabadeedna carruurtii baa la helay, dhowr iyo toban iyo coachkii iyo macalinkoodii ayaa laga helay buurta hoosteeda. Ayaguna inay buurta ka soo baxaan way garan waayeen, oo albaabkii meeshii way garan waayeen. Aadamihii innaga ahaana waa garan weynay, kuwii innaga inaga mid ahaa aadamahana godadka yaryar ee buuraha hoosteeda ku dhex lumaye. Bal qolyo Alla ugu talagalay ka waran oo laku yidhi idinku halkaa ku noolaada? Waa easy, way fudud tahay. Marka su-aasha labaad ee maaragtay shubahada waxa weeyaan, maxay cunaan, maxay se cabbaan? Dabcan waxay cunaan iyo waxay cabbaan Ilaahay Qur-aanka inooguma sheegin subxaana wa tacaala. Mar haddaanay inoo sheegin, waxa Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala in ay cuntadoodii iyo cabitaankoodiina waa u diyaariyeen oo halkaasunbay ugu diyaartahay. Riwaayadaha qaar baa waxay tilmaamayan inay meesha dhir ka baxdo, subxaan Allah. Markaa mar haddii dhir ka baxayso way heli karayaan marka cuntadoodii hadday tahay, ilaana meesha hadday dhir ay joogto, sidoo kalena biyo yaallaan, khalaas, waa lagu noolaan karaa, waa lagu noolaan karaa. Waayo dhirtaas iyo biyaha xayawaanada kale o dhan baa imanaya, xayawaano kale ay leeyihiin, xoolay leeyihiin. Marka waxa weeyaan taasina waa cuntadii Ilaahay u diyaariyey, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu u quudiyo quraanjada yar ee maaragtay toddoba dhagax hoosteeda ku hoos jirta, ee haddana caleenta yar ee akhdarka ah afka ku sidata meel saxaro ah. Xagay ka keentay? Allihii rasaaq ahaabaa dee arsaaqay. Kuwana rabbigii awday ee ku awday meeshunbaa arsaaqaya dee. Taasina waa intaasaan ka leenahay. Su-aasha kale waxay ahayd, maxay carruurtan badan xaggee ka keeneen hadday aadama yihiin? Waxaan leenahay xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa in ay dumarkooda siday doonaan ay ugu tagaan, yacni yujaamicuuna nisaa'ahum, dumarkooda inay u tagaan markay doonaan, yacni gogol bay la wadaagaan. Sidoo kale waxa aynu ka fahmaynaa farabadnaantan in dumarku iyagoo yaryar ay dhalaan, iyagoo yaryar bay dhalayaan, subxaan Allah. Saa aawadeed baa ninku hadduu carruur uu dhalo, hablo u dhalo, kasoo qaad 20 dumar hablood buu dhalay, 20-kii habloodba markay 5 jir 6 jir marayaan bay day doonaan wada dhalayaan, subxana Allah. Saa aawadeed bay tarankoodi iyo farcantooduna hee ay u badatay. Marka yaraan bay ku guursadaan ama ay ku dhalaan carruurta ay ku dhalaan. Marka saasay u tira bateen awgeed tira badnaanta halkaasay ka keeneen. Haddii aynu nidhaahno qolyihii dhahay sifadooda de waa dad yaryar oo gaagaaban oo hal taaka ah, subxaan Allah, mar hadday hal taaka yihiin ciiddaasi ka badan yihin, waa copy un weeyaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, su-aasha kale waxay ahayd, xaggee aadaysaa ilbaxnimadii hadday soo baxaan Nuclear baan ku dhufan lahayn meeday? Iyagu waxay haystaan wax yaroo bidaa iyo bilow ahoo waran iyo seef yar iyo waxaasi lasoo ordayaan. Naguna hubban haysana automatiga oo gebigoodaba hal mar meeshay ka yimaadeen ku celinaya. Jawaabtu waxay tahay, aakhiru zamanka horta marka la eegayo, axaadiista waxay tilmaamayaan in waxa lagu dagaalamaya ama in ay tahay marka waran iyo seef iyo fallaadh iyo fardo iyo baqlo iyo waxaasun in lagu dagaalamayo. Marka su-aasha isweydiintale waxay tahay, aakhiru zamanka marka la gaadho, xadaaradan iyo ilbaxnimadan aan iminka ku joogno waxani ma jiray doonaan, way baaba'ayaan. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila dee ilbaxnimadii innaga inaga horreeyey siday u baaba'een. Ilbaxnimadii Fircoon mee? Bal ninka Fircoon ee xabaashiisu ay tahay ahraamaadka, bal guryihiisu say ahaayeen iga warran walaal. Nin baa xabaashiisu ahraam ay tahay, biramiid oo ilaa iyo hadda 7000 oo sannadood ay halkaa taagan tahay, gurigiisu siduu ahaa? Caqligaagaba ka shaqaysay. Gurigii waa xabaal, waa xabaal boqorrada lagu aasi jiro. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Guryahoodu maxay ahaayeen? Kuwii nooca ahaa xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii made? Way la dhimatay. Roomaankii ilbaxnimadoodii made? Markay baaba'een bay la dhimatay. Reer Caadiya ilbaxnimadoodii meeday? Way la dhimatay. Ilaahay maana qoom uu Ilaahay uu baray cilmiga sayniska oo ku farxay, farixuu bimaa uutuu, wixii la siiyey bay ku farxeen, miyaanu Ilaahay la halaagin iyaga iyo cilmigoodii iyo sayniskoodii iyo waxoodii o dhan? Miyaanay qaari jirin masaanic iyo warshada samaysan jiray qoomkii reer Thamuud? Meeye waxoodii? Waa la halaagay, subxaana Allah, way baaba'day. Marka ilbaxnimada iminka aynu joogno waxa weeye ayna haysano waa mid baaba'aysa, laa shak. Laba qaabna way ku baabi'i kartaa: ima inuu Ilaahay kawaarith dabiiciya, yacni dhulgariir ku dhaco, waxyaala sida dabiiciga maaragtay ku yimaada, dhulgariir ama dhulgo, sida axaadiistu ay tilmaamayaan, saacadda qiyaame intaana dhicin waxaa ka horanaysa dhulgo, waxaa ka horanaya khasfi, dadka oo la bedelayo, waxyaala badan baa ka horanaya. In waxyaalahaasi ay ka qayb qaadanayaan oo Ilaahay uu ku halaagayo dee xadaaradda iyo ilbaxnimada, taasina waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in bani aadamku way qooqaan oo way waashaane, inay iyagu dhexdooda isla dagaalamaan oo hubka nuclearka ay isla dhacaan, deetana dad badan ay saa ku dhintaan. Mathalan, maanta fiiri adduunyadu hubka nuclearka ee bam baa lagu soo tuuray intaasoo kumaan kun oo tan ah oo magaalo dhan dhulka la jari karta, subxaan Allah. Marka hubka noocaasa laysu adeegsado, dagaalkii saddexaad ee adduunku markuu dhaco, hubka noocaasa marka laysu adeegsado, yacni ugu yaraan minimum, ugu yaraan waxaa dhimanaya maxay? 1 bilyan oo qof baa hal maalin ay dili karaan, ayay hubkaasi u dili karaan, subxaan Allah. Marka waxaa suurtagala oo caqliga geli karaysa iyadana inay bani aadamku sidaa iminkaba isugu qooqan yihiin, isugu waalan yihiin, anaa kaa xoog weynta ay u leeyihiin, inay isla dagaalamaan, nuclear laysu adeegsado iyo hubabka khatarta ah, deetana basharku uu halkaa uu ku madho, in yarin ay soo hadho, inteerna ay tidhaahdo: "War ilbaxnimada iyo xadaaradaasi waa wixiina halaagee, waar hub yaynaan samaysanin iyo balaaye aan ku noqonno, wixii aabbayaashin iyo awowayaashin Nebi Aadam yaan ku noqono," iyo halkaa warmo iyo seefa ay ka qaataan. Taasina waa suurtagal. Ama annaga is halaagi ama meel kalon bay halaagadaasi ay ka imanaysaa. Marka nacam, waayahay, maxaa cadaabta naareed lagu cadaabayaa iyagoo nebi loo soo diray? Dabcan horta iyagu waa gaalo, sida aayaadku ay tilmaamayaan, xadiidka Qur-aanku tilmaamaya, waa gaalo Yuuji Majuuj. Haddana Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Annagu cidna ma cadaabayno ilaa iyo rasuul cid loo diray, ilaa rasuul loo soo diray, yacni fariintii la gaadhsiiyey. Subxaan Allah. "Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin nadiira." Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacala, ummad kasta cid u digtaa loo diray, ummad kasta cid fariinta gaadhsiisaa loo diray, subxana Allah, aadamaha iyo insiga iyo jinka intaba. Marka waxaa halkaa ka cad in Yajuuj iyo Maajuuj diinta Ilaahay uu gaadhsiiyey, waayo Ilahay cadaaladiisa waxaa ka mid a, sida Ilaahay noo sheegay, inaanu weligii qofna cadaabaynin ilaa fariinta iyo xujadu ay ku caddaato mooyaane. Marka Yajuuj iyo Maajuuj fariintii waa la gaadhsiiyey, si unbuu Alla u gaadhsiiyey. Ma nebi baa loo diray? Ma cid ayaga ka midaba iimaan laga helo diintii gaadhsiiso markaasay ka gaaloobeen? Wallahu aclam. Mise waxa weeyaan ahlulfatra oo waa dadka Ilaahay maalinta qiyaamo uu imtixaamayo subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamahee Ilaahay uu imtixaamayo, uu dhahayo markaa kala gala. Markaa subxaana Allah, lagu dhahayo sidan yeela ama sidan yeela, deetana ku dhacaya imtixaankii, deetana la dhahayo xitaa haddii nebi laidiin soo diray idinka idin ka mid a waa beenin lahaydin, sidaas oo kale. Taasina waa suurtagal. Marka guud ahaan waxaan haysanaa qaacidada iyo aayadda Qur-aanka ee xeerka rabbaaniga ah: Ilaahay marnaba ma cadaabayo qof Xujo la-aan kuma cadaabayo ilaa fariinta la gaadhsiiyo, xujada lagu caddeeyo. Cidna ma cadaabiyo Rabbiga weyne subxaana wa tacaala. Waayahay, su-aasha u dambaysa waxayn leenahay oo gebagabada ah, waxaan kusoo gebagabaynaa: waa maxay xukunka dadka beeniya Yajuuj iyo Maajuuj oo Qur-aanka lagu sheegay oo xadiiska saxiixa lagu sheegay, dhahay shaki baa ku nagaga jira, ma rumaynayno? Subxaan Allah. Sidoo kale waxay shaki geliyaan had iyo jeeraale Yajuuj iyo Maajuuj, Dulqarnayn, Dajaal cawarka, daabadda, subxaan Allah, waxyaalaha maaragtay qeybka ah ku saabsiisan, cadaabulqabriga, waxyaalaha qeybka ah ee Ilaahayna leeyahay qeybka rumeeya, aladiina yuuminuuna bilghayb, kuwa aaminsan waxa qeybka ka ah. Sideed mu'min u noqon ood Ilaahay u rumayn oo iimaan lagaaga heli? Waxa weeyaan waa inaad rumaysaa waxa qeybka ah. Haddaanu qayb jirin oo shaahid aad rabto mar walba inaad wax walba shaahid cayaan aad u aragto, mu'min ma tihidde. Marka mu'min ma tihid. Taas waa qiyaamadii, waa iimaanka. Haddaad waa iimaanka dadka gaalada ah maalinta qiyaame ay dhahayaan maxay? Rabbanaa aamana, rabbanaa absarna, aragnay oo maqalnay oo iimaan nalaga hel. Waxaa la leeyahay maya, ma iminkaa iimaan laydinka helayaa? Say suurtagal noqonaysa? Iminka waa cayaan weeyaan, maaha qayb, waa shaahid baad tiidin. Iminka waad aragtaan, indhihiinaad ku aragteen. Saa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala diintan Islaamka wuxuu ka yeelay waxyaalo daliila ah oo caddaana oo isheenna aan arkayno oo Ilaahaynu run inoo sheegayo, Nebi Maxamed runta inoo sheegaya ayuuna siiyey. Kow, waxna wuu inoogu imtixaamo, wuxuu yidhi inaan run idiin sheegayo, waxaasaan idinku imtixaamo, waa haybe, rume. Sidaa haddaad ku rumaysid mu'min baa tahay, haddaad ku beenisidna mu'min ma tihid, mu'min ma noqonaysid. Marka kolkaa waxaan leenahay dadkaas sidaa yeelaya oo axaadiista nebigeena ku cayaaraya ama aayaadka iyo waxyaalaha Rabbigan weyne uu ka warramaya qeybka ku cayaaraya, Rabbigiina uga cabsada. Qofka mu'minka wuxuu dhahaa maxay? Aamanaa, samicnaa wa ataacnaa. Iimaan baana laga helay, maqalnay oo adeecnay. Baaraka Allahu lakum, jazakum Allahu khayran. Aan halka ku joojiyo taariikhdii Dulqarnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo idinkiyo annagaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.